Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Corona Music.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 16-kii February, 16-kii bishii Maash 2024-ta. Caawa barnaamijkeenu aalaban bartaan falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aan ka digayno oo aan rabno shacabka Soomaaliyeedna ugu digno, madaxda Soomaaliyeedna ugu digno. Caawa bal dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan wareysan doonaa, ka wareysan doonaa falaqaynta kadib insha Allah. Falaqaynta insha Allah marka falaqaynta aanu gaaro, yaad u malaynaysaa mas-uuliyiintaasu oo meesha madaxweyneyaasha labada madaxweyne ugu dambeysay, labadii madaxweyne waa labada madaxweyne ee haddii la yidhahdo colaad la yidhaahdo labada nin ee carabtu colaad ugu carabta colaad kala dhexayso ama Imaaraadkaba ama kasoo qabaan, waxayse qaadeen tallaabooyin, labadoodu tallaabooyin loo baahnaa ay qaadeen. Waa wax runtii labadooda mar lagu ammaano leh. Tallaabtaas waxay ahayd tallaabo ah in Maxamed Cabdulaahi xilligii dowladdiisa ay jirtay oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha in Imaaraadka laga eriyey, dalka laga eriyey, taasoo loo arkay khatar dalka soo food saartay inay ahaayeen, amnigana khatar ay ku yihiin. Taasoo caddayni lahayd waan ogeyn in xataa dad ka mida dadkii Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed qaarkood inay dili rabeen, oo ka mid ahaa maarata Cabdi Qaybdiid iyo rag lamida. Shaqoolkaas Ilaah naga bixiyey. Shaqoolkaas wuxuu hadduu dhici lahaa waxaa imaan lahayd dagaal qabiil. Caawa marka waxaan aragteen barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan qoobka, waxaan kusoo qaadan meeshaan kulli kusoo qaadanay carabtu xasaanad buuxda ayaan siinay. Hadda Imaaraadkan ka hadla, xasaanad buuxda la siiyey. Dhegeyso, xasaanadaasoo ah dacwad laguma soo oogi karo. Waa heshiis hadda dhacay waaya. Dacwad laguma soo oogi karo, lama baari karo, su'aal lama weydii karo. Ninka Imaaraadka u shaqeeya xasaanadaas buu leeyahay. Imaaraadkii u shaqeeya marka mas-uuliyiinta Imaaraadka u shaqeysa, nimanka madaxda ah, dad Soomaali ah askarta maane, inta kale Soomaalida xataa ku jirto madaxa askarta ah, waxaa lasoo ogaaday inaysan Soomaalida Soomaaliya degan aysan ahayn, ee Soomaalida meelaha kale laga keenay, Etoobiya, Kenya laga keenay inay yihiin. Haba laga keena haddii hal rabo ha ahaato. Nimanka shisheeyaha kale oo meesha ku badan waxay yihiin Niman South Africa calooshoshaqaystayaala. Marka aan su'aal is weydiinay, ma aragteen adduunkasta ma ka dhacday nin aad Soomaaliya weli ma dhacday heshiisaas oo kalea dalku dhahaya ciidamo ayaan kuu dhisaa, dalkaada ayaan joogayaa, haddii aniga saraakiisha aniga iga socota dacwo laguma soo oogi karo, waxba lama weydii karo, su'aal lama dabadhici karo, dacwo laguma soo oogi karo. Ninkuu yidhi macnaha haddana ciidan asaga uu leeyahay oo hubaysan magaalada ay joogaan uu asaga hubeeyo ama qalabeeyo, haddana ku leh amaawiirta aniga iga qaadanaya ilma adeerayaalow, heshiiska saasa soomaha gacantaa isku dil soomaha. Heshiiska dowladda Xasan Sheekha gashay. Xasan Sheekh heshiis aad iyo aad u fool xumaa heshiiskaas waa heshiis gacantaada isku dila, waa heshiis aan ku dilo yaan la ogaan ah. Xasan Sheekh heshiiskaas u galay, taas laba kama taagan. Laakiin waa mid uu ka shalay doono haddaan hadda laga hortegin ama baarlamaanku uusan laalin heshiiskaas. Waa ogsoonahay Imaaraadka meel ayaan ugu xiraa jiray, meeshaan ugu xirnayn ayaan ka furnay. Meeshaan ugu xirnayn maxay ahayd? Soomaaliya oon saaxiib lahayn, Soomaaliya oon dal sil raba laga yeesho, meeshii aan ka baxnaa qaanadii saaseedaan ka baxnay. Waxaa dhacday inaan Turkiga heshiis la galnay. Heshiiska Turkiga aan la galnan wuxuu soo keenay ama oo u sabab ka dhigaba inay dhacday ama ayba timidba colaaddii ay Carabi noo qabtay oo ahayd halkiina taagnaada weligiin ha dhaqaaqinina, inay halkaasi meesha timid. Marka cawaara muuqaal sawir yaraan raba inaan idiin soo bandhigo. Sawirkan waxaa ku matelay madaxda Soomaalida, madaxdaas ayaa ku matelay sawirkaas, waa xaaladda hadda taagan ku matelay. Waad aragtaan labadan mas'uul Xamar ay joogaan magaalada Muqdisho, ciidanka ugu badan oo jooga waa ciidanka amar qaata Carabta noocyadooda kala duwan ama ha ahaadaan Imaarad baa u bataana. Okay, Imaaraadka saasa waxaad tiri, waxaad u ogolaansho siisay inaad tiri lama baari karo, waxay rabaan ay samayn karaan. Miigu diidan tahay inay labada madaxweyne hadda ammaankooda uu halisi ku jiro, inay dili karaan, waxay rabaan ku samayn karaan, aan la baari karin? Tusaale ahaan caawiya isleda Imaaraadku haddii waxbuu dilaa la yidhaahdo waaba ka suura gashaa, waana malaynaynaa inuu Farmaajo iyo Xasan Sheekh kala jecel yahay. Kula tahay yuuse naceebka saa'idka u qabaa isleeda? Ninka u neceb yahay waa Xasan Sheekh. Waxaan jeclaa lahaa marka labadaas nin caawa haddii tiisa Allah ku timaado ama assassination lagu dilo Xasan Sheekh, waxaa leeyahay Farmaajo Xamar joogo dile. Haddii Farmaajo lagu dilo assassinationna, Xasan Sheekhaa dile. Hawshaasna cidda ka shaqayn kartaa waa Imaaraat, ama igu nac ama igu jeclaan. Maxaa wacay tallaabta Imaaraad ay sugayaan waxay tahay shalay ninkii Cabdi Qaybdiid rabay inuu dilo si taas loo sameey halisteeda. Cumar Shucayb, su'aasha ay soo weydi waa ka jawaabi doonaa saaxiib, raallah ya Cumar Shucayb, waa ku jeedaa su'aal fiican ay soo weydiisay. Waa aniga warbixinta lee soo gudbiyaan sii deynaa, laakiin macnaheedu maaha inaan Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Itoobiya joogta aan naceeb gaar u qabo maaha, laakiin dad aan Xamar dadka jooga xiriir la lahayn oon aqoonin ayaa la keensaday oo saraakiil laga dhigay. Macnaha taas waay, saraakiila waxaa laga dhigay dad aan Xamar deegaan ku ahayn ayaa saraakiisha ciidamada Imaaraadka xukumaa yihiin, kuwaasoo ciidamada maxaa waay nin Hawiyaa ama nin Daarooda ama nin maarata goboladan degan adiga Xamar degan ama Raxaweyne oo koonfurta Soomaaliya degan kuma jiro. Waa nin aan ehel ku lahayn Xamar, aan ehel u joogin, qaraab u joogin. Somaliland, Itoobiya iyo waxay ka socdaan iyo maarata zoonkaas ka socdaan, laakiin Soomaali ahaan uma diidaa dadaan aqoonin oo aanan xiriir la lahayn, macnaha Soomaalida kale aan xiriir la lahayn ayay raadinayaan. Marka saas waay, raallahu naceeb uma qabo. Hadda waa fahamta, waa ku qanacdaa maleen Cumar Shacaib, insha Allah waa ka soo jawaabi doontaa. Waxaan rabaa marka caawa iga qora aniga waxyaabaha aan fiirina waxay tahay intelligence adduunyada si u shaqeeyo iyo sida assassinationka dunidu ay Imaaraad iyo wixii la mid ah ay ka fuliyeen, wax la ogsoon yahay waa. Aan ku weydiiye marka, cadowgaada fursad haddaad ku hesho ma dhaafi lahayd? Ma dhaafi lahayn. Fursadda horta koowaad horta cadowga nagu helay waxaa cadowga nagu helay waxaa ka mid ah inaan u saxiixnay heshiis dhahaya inaan ciidankiisa la baari karin, inaan la dabakeli karin, inuu xasaanad leeyahay.
Xaggaad ku aragtay qof aan dalka u dhalan xasaanad la siinaa, oon wasiir ahayn, oon xildhibaan ahayn? Taas ka soo tag, taas halkaas uga soo tag. Waxaa haddana su'aal isweydiin ay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh caawa ma ka warhayaa inuu cadowgiisa koowaad Imaaraadka yahay? Sababta ku noqdaan kuu sheega. Farmaajoyo Xasan Sheekh, Imaaraadku wuxuu neceb yahay Xasan Sheekh uu neceb yahay, sababtoo Xasan Farmaajo xoola kama soo qaadan Imaaraad, shirkana lama ahayn. Laakiin Xasan Sheekh shirkuu laa xoolo ka soo qaatay, heshiisyo uu la galay. Haddana kadib waxa uu sameeyey inuu heshiis la galay Imaaraadka, baalkii Turkigu la galay. Taasi marka mid ku xanaaq mid ku xanaaq mid runtii mid ku qasbaysa waay, mid ku qasbaysa waxay tahay, maaragtay, ii sheeg inuu markaas uu colaadiisa ay aad u weynaato. Farmaajo markuu arkay isfaham waayeen, asagoo waxba ka qabin na dhaaf yiri. Laakiin si Xasan loogu xumeeyo Farmaajo, assassination loogu sameynaa. Caawar inuu dhegeysanaa laga yaaba amay dhegeysanayaan. U diyaar garooba assassination labadiinaba oo lasoo aabulay oo labadiina loogu dan leeyahay. Waa laga yaabaa dad kale oo bartilmaamaad inay jiraan u jiraan u qoran yihiin, laakiin labada bartilmaamaadka kow iyo laba waxaa u kala ah Xasan iyo Farmaajo. Farmaajona waa toosh ku ifiyo yiri, Imaaraad waa kanaa arku yiri, taasuu ka dabaaqa. Cumar Shir waa runta, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waa Hawiye, waana karan, waa runta, been maada sheegin. Marka Soomaali muu jecel yahay ninkaas, ninka kale loo joogo Soomaaliya, Itoobiya joogo, safiirka Soomaaliya Soomaali ma Etoobiyaan waa dhaqan Itoobiya, waa dhaqan waxaa waaye nacaybka dadka Soomaalida, nacaybka Soomaali xambaarsan waay. Marka adiga Soomaali magac dhal dhiigga macnaha maqaarku kala mid yahay maane, qalbiga iyo dhiigga waa Etoobiyaan waay. Marka la soco saas kaasoo lagaga dhiga waa, maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ciidamadii loo dhiibay, ciidamadii, maaragtay, ii sheeg, Imaaraadka oo la yidhi madaxa u tahay. Soomaali ma jeclana, ma goos hoos fiican ma ku jiida. Waa ogeedo ninkan wuxuu ku hadlaya Imaaraadku, ninkan safiirka waxaa ku hadlaya waad ogeyd markuu safiirka la wareysanaya hadalladii uu sheegay oo istibirnimada ahaa oo gefka Soomaali madaxdeeda iyo dalka iyo dadka Soomaalida u gefay, taariikh ahaan xataa u bahdilay, xataa nin Etoobiyaan uusan hadal uusan dhihi karin oo ahaa nimanka Itoobiyaanka oo Tigru aysan dhihi karin ninkii yiri waa. Marka saaxiib, qof ii qoran ma dadkaasoo kale Soomaali ku xisaabo. Soomaali waxaa la yidhahdaa ninka qalbiga Soomaali ka ah, laakiin ninka maqaarka Soomaali ka ah Soomaali maaha. Maqaarka Soomaali waa laga wadaya, laakiin qalbigaa leeyahay. Muuse Biixi ma Soomaali qalbi ka ah? Soomaali qalbi ka maaha. Safiirkan ma Soomaali qalbi ka ah? Qalbi ka maaha. Qalbigaas, qalbiga, qalbiyadda la xukumo. Waa mahadsantihiin. Marka caawa ani waxaan fariintan u dira waxay tahay, bal dadka aqliga leh, dadka wax fahmaya, waxaan rabaa caawa bal inaad doodan iyo falanqaynta ay nala ahaato. Imaaraadku marba hadduu Soomaali xarig ka goostay, ood og tahay dhibaatadii loogu geystay Xamar oo dadka looga dilay, waa midda koowaad. Midda labaad, oo og tahay Soomaaliya jihadii ay u rabeen oo ka leexatay, ay tiri Soomaaliya, annagu Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay inay baddeena, dhulkeena, ciddeena, ciiddeena ilaaliso. Maarata nimanka la yidhaahdo, ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, Turkiga, Sacuudigii iyo qad iyo maarata Carab oo dhan, Jaamacadda Carab iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku day u horreeyaan ay la soo boodeen. War Soomaaliya waa lagu xadgudbay shalay markii Itoobiyaanku ugu xadgudbana aysan ka hadlayn, oo Madaxweyne Xasan Sheekh lahaa dad baa aamusan oon ka hadlayn. Wuxuu ula jeeda Carabta ula jeeda oo Imaaraadka ka yahay iyo Sacuudigu. Marka caawa doodeen waxay tahay qarxi dhacay habeen dhoweed, aniga uma aaminsana tijaabo ahay, looguma dan lahayn in hotel SYL la qarxiyo, ani saas leeyahay, laakiin waxay ahayd tijaabo bal inay nimanka wax furi karaan. Systemkaana systemkii jiri jiray dib loo soo cusboonisay Imaarada ila waddanka yimid. Caawa aniga waxaan aaminsanahay Xasano ama tallaaba ka qaad ama tallaaba ka qaadi, ninka loo socdo adiga tallaabo ka qaad ama ha ka qaadi, ninka loo socday waa adiga. Meesha wax ka aad iskaga fujin kartaa waxay tahay adoo intaad Carab ka fog tahay ayaa shiddo ka fog tahay. Intaad Carabta hoos uga jirto, marna xoola ka doonayso, marna aad la daba socoto, saaxiib, nabadgelyo waddankaana ha arki maayo. Insha Allah qadka ayaan rabaa inaan dadka Soomaalida u gudbiyo. Maxay kula tahay berrise? Ma malayn kartaa inuu assassination oo soo abaabulo, ay soo abaabulaan Carabtu, inay maanta madaxdeena ama mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo? Mase imaan kartaa? Mase laga fili karaa?
Adinkaan idin weydiinaa insha Allah caawa barnaamijkeenu waa taas. Igana qora dad kaloo Soomaaliya oo caafimaad qabo sidaan u fikiraan waa jiraan ee ru'aantii ama dareensan halka aan ka jilicsannahay. Maxaa waa dadkeenu waa dad cadifad la kaca. Caawa haddii dhibaata ay soo gaarto Farmaajo, waxaa leeyahay Xasan Sheekha ka dambeeyey. Haddii caawa qarax dhaco oo magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay Farmaajo soo qorsheeyey, asaa noo yimid baryahan qarax ma aan haysan haddayba yidhahdeenba. Haddii Xasan Sheekh wax gaaraan, kaba soo qabo kolonyadiisa bawr lagu qarxiyo, kaba soo qabo, Ilaahay uma keene. Hadday dhacdo, waxaa leeyahay Farmaajo kooxdiisa ka dambeysay, hadhow saasaa lasoo dhejinaa. Marka waxaan rabnaa inay aqligeenu ka saramaro, aqligeenu inuu ka saramaro oo mas-uuliyiinta hadda mas-uulka nooca meel ay soo wajeestaan iyo mucaaradba iyo muxaafidba ay ogaadaan inay bartilmaameed u yihiin cadowga Soomaaliya, taasna ay ka hortagaan. Waxaan rajeynaya in aqligu shaqeeyo, maskaxda caafimaad qabtana ay shaqeyso insha Allah. Aad iyo aad aan ugu rajaweynaya inay taas dhici doonto oo ay faham fiican ka qaadan doonaan, isla markaasna arrintaas ay digtooni ka qaadan doonaan. Ilahay waxaan ka baryaya in Ilaahay waafajiyo sida toosan, laakiin qallaaso ka bixi mayno inta aan lugaha uga laabanahay, maaragta, intaan lugaha uga laabanahay ama lugaha aan uga jiro ama hoosta uga jiro nimanka Carabta la leeyahay oon soo dhaweysanin. Inta aan ka fognahay aan dhibaato ka fognahay. Waxaan jeclaa bal markaan alow ka qaybgalaha hore. Iikaadi, iikaadi Cabdullaahi, iikaadi, iikaadi Yuusuf, Yuusuf iikaadi, Yuusuf iikaadi, adoo mahadsan, ii dulqaado, raallahow. Yuusuf, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan marka horeysa. Halo Yuusuf.
Waa ku maqla.
Haa Yuusuf, horu gal barnaamijka adoo mahadsan saaxiib. Arrintan aan caawa kuusoo bandhigay, arrintaan soo aan bandhigay, suuragal ma tahay, ma dhici kartaa, maadaama aan aragno heshiis lala sixdo la leeyahay oo la yaab la oo la leeyahay macnaha na lama baari karo, xasaanad baan leenahay, dacwo nagulama soo oogi karo dadka u shaqeeya, saraakiisha u shaqeysa Imaaraadka. Okay, waa ognahayoo Xasan Sheekh iyo Imaaraadna waxay kala furteen dhacdadii Turkiga heshiiska lagula galay. Ma is leedahay dhibaato hadday timaado in Imaaraadku uu ka shaqeynayo si uu u aargoosto Farmaajona? Waad og tahay waxay kala maray Xasan Sheekh, waxay dhex maray labadooda, ma laga yaaba marka inuu argoosi u bedesho, qalaaqal u abuuro Imaaraadku iyo wixii Carabta kaleba?
Waa sax, waana arrin wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamij muhima oo dadku inay fikirkooda si wanaagsan uga dhiibtaan ay muhim tahay. Annagu horta wixii dalka yaga iyo madaxdayna iyo ummadayna dhibaato ku ah waa inaan dadku u sheegnaa. Xaq waxaan leeyahay annagu inaan sheegno. Hadda waddankii ma joogno, dee hub ma haysano oo ciidankii dee ma nihin dad oo ninka la yidhahdo ciidankii madax ka ah, laakiin midu way huban tahay, lagana wada hadli maayo oo Imaaraadku argosi waa bilaabeenba. Midda kaleeto green light ay haystaan. Green light waxaa la yidhahdaa in ay samaafarada ku sii dayso, koonfurta samaafara laga yidhaha in lightku ku sii daayo. Yacni Xasan go ahead, Xasan Shiikhaana siiyey. Maba waa inaan run isu sheegna, dowladda Xasan Shiikhaa siisay, way u saxiixeen inaan alaabtooda la baari karin, boorsooyinkooda, qaraxyadana eelaboorka ka soo dejihayo. Maba marka haddii Farmaajo Ilaahay wax uma keenay wax gaaraan ama Xasan Sheikh ay wax gaaraanna, waa aragtay hadda Farmaajo isagoo magaalada iska joogo muwaadin oo adiga iyo aniga iyo nalamido iyo Shariif iyo Xasan Khayro iyo nimankii meesha iyagoo jooga iyagaa dadka qarxiyaha ayaa la leeyahay. Ma faham?
Sax.
Waxaani marka problemkan waxa wadaahi waa Imaaraadkaba wey. Ma faham? Dadka iyaguna waa saad sheegtay oo waa wada cadiifiyiin. Nin madaxweynaha ee maskiina ee dalkiisa hooyo joogo ee gurigiisa weliba hal bastoola haysan, bastoolad hataa aan haysan, in la yidhaahdo dalka amnigiisa u qalqalgelihaya, ee dee nin wax garta ka gedmi mayso iyo qof iimaan leh iyo dad dowladnimo fahansan kama gedmayso. Ma faham? In laakiin waa problem. Marka waxa waaye way nagu cartamiyeen Imaaraadku. Waxaa la yidhi ganaa lagu taakeeyaa, geelna xarig xoog leh, geelna xarig xoog leh lagu xiraa. Imaaraadka nimankii nimankan ka horreeya meel nooga xirin, way nagu soo daayeen, nimankaana nagu soo daayeen. Dhibaatada ka timaada Soomaaliya iyo cidda wax lagu yeelana waxaa mas-uulka ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeya.
Anigu sideedaba wax lama barbaro, Axmedow, bini'aadanka wax lama barbaro. Waa in qofka siday taa loogu Imaaraad niman baa naga awdeen, nimankii ka horreeyaa naga awdeen, naga xireen.
Waayaha Yuusuf, aan aqliga ha shaqeeye. Fiiri, caawa adoo Imaaraadka ka soo qabo oo Soomaaliya lacag siinaayey, ku rajo weyna inaan Soomaaliya kaa kicin oo halka ay joogto ay kuu joogto, ku talagashanaa inaan shidaal loo soo saarin, ciidamadeeda loo dhisin. Haddaad aragto iyadoo socota oo hawshii meeshii aad ogeyd ka baxday, colaadaad qaadaysaa, saad u argoosa leedana samaynaysa. Waxaaba kugu sii daranba in xataa saraakiil lagaga dilay meesha. Tallaabta aad qaadayso maxay uga duwan tahay tallaabtii shalay asigoo Farmaajo madaxweynaha, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha, tallaabtii ay isku dayeen inay beesha Habargeeda intuu gudbaan dad ka soo hadlaayaan si dowladda loogu timbra loogu dhufto oo Ilaahay arrintaas ka badbaadiyey? Ma suuragalaysan ka inay marlabaa sameeyaan taasoo kale, falkaas oo kale?
Way samayhayaan maanta inuu fudud yihiin, sababtay tahay nimankii hore oo ka horreeyey oo dee ileen dowladdii hore Farmaajo iyo ina Khayre intay joogeen ubay dowladdu shaqayhaysa, ma fahan? Runtaa dadku waa inay waa horta dadku waa inay runtu noolaadaan. Marka nimankaasu nimankaa way ka foojignaayeen Imaaraadka, nimankaa wayna ogaadeen, ma fahan?
Sax.
Sideedana Axmedow, adiga baaraha iyo ninka la yidhahdo Xamar joogo maalinka iskuulhay waa kala dugantihiin, ma fahan? Yacni adiga baaraha waxaad og tahay dalool meesha cadowga uu kaa soo geli karo, qofka isku dhacdaanna wuxuu samayn karo waa maskaxdaada dib u celiyaysaa, muxuu samayn kara, sababtay tahay waa aqoon aad u leedahay. Marka nimankaa waxay ahaayeen niman yaqaano oo dee wadama stable ah, wadama shaqeeya ku noolaay, dowladnimadii hore la soo jaan qaaday oo xagga weliba xagga nidaamyada sidii safaaradaha iyo ka soo shaqeeyey, xagga jaajuuska ka soo shaqeeyey, ma Fahad?
Sax.
Way ogaadeen durbo, way ogaadeen inay dhibaatada Imaaraad wadaan, isla markaas xarig u jareen. Marka haddii uusan Xasan Sheekh Imaaraadka duuduubin, dalka wixii gaara waxaa ka mas'uula nimanka xukuumadda jooga, Xasan Sheekh, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka dowladda rangaray haya mas'uulka oo Xasan Sheekh ugu wenye. Waana samayhayaan Imaaraad. Haddaysan samayna wax been baan ka hadla. Haddaysan Imaaraad samayn, way samayhayaan haddayna ka fud, sababtay tahay nimankaanu ma ogaba ma calays ya akhi iyo duub weyn loo soo xirta, ma Fahad? Midda kaleeta dadka yaga in
Ani labaduba, aniga Farmaajo, Xasan Sheekh waxaan u arkaaba inay dilsugaal u yihiin Imaaraadka, inay dilsugayaal u yihiin Imaaraadka.
waa dilsugaaba, waa dilsugaaba, Weliba Farmaajo way isaga dhoofi kariyaahe, Farmaajo hadduu isaga dhoofi kariyaa waddankee.
Ma fahamta? Ha.
Xasan Sheekh laakiin waa madaxweynihii dalka, ma fahan? Runta waa in la isu sheega.
Ha.
Waddankana in madaxweynihiisa dhibaata gaartaahi waa dembiyada ugu waaweyn ee waddanka ka dhici karay ka mid tahay, ma fahan?
Sax.
Una malayn maayo inay dowladda Xasan Sheekh fashiliyaan keliya inay Imaaraad ku sinahayaan, ma fahan?
Sax.
Imaaraad wax Soomaaliyu iskula jaftay samayhaya oo Soomaaliyu aysan dib isugu imaan, waana shaqaday ku howlan yihiin. Ninkii Imaaraadka, ninkii Liibiya baabi'iyey oo ninka la yidhaha Yeman baabi'iyey oo ninka la yidhaha Suuriya baabi'iyey, Imaaraadka meesha looga dilay, waxayna aaminsan yihiin sirdoonka Turkigu inay ka dileen, ma faham?
Sax.
Imaaraad dadku wax ma akhriyaan, webseedada ma dawdaan, dadkani saadgareeyaan dhaqanka Imaaraadku waxay dib uma baaraan waxyaabahu soo sameeya.
Marka caawa ay qarxi shala dhacay ma is leedahay laftiisu kama dheerayn? Kulleyto hay'ada amniguna waa soo saari doonaa oo Xasanna waa ku mashquulsanaay.
Ayaga Imaaraadkaa keenay dowladda idhagayso, dadka yaga saase waa cadifiyiin in la gato dadka yaga. $100,000 ninkaad siiso guriga madaxweyne bomba kuu geeyaa. Dadka yagu waa dad qiimahaan u liito, sababtay taa dowladnimadii aan la barin. Idhagayso, dowladnimadii 90-kii meesha markay ka baxday intii ka dambaysa dadka dowladnimada iyo dhadhanka iyo wadaniyadda lama barin, ma faham? Marka qofku $100,000 ninka la siiyo, sirdoonka qaranka ninka haysta haddii 100,000 la siiyo, wuxuu leeyahay Xasan Sheekhow kursigiisa oo miinada hoos uga xiraa, ma faham? Waana xaqiiqo, sababtay tahay kama dhaadhacsanaba inuu ninka sirdoonka haysta yahay, inay ciidamadii sirdoonka haddii loo sababtay ma ahan ciidamadu inay xun yihiin, laakiin tareerinka iyo tababarka iyo abuurka wadaniyadda iyo qofka in maskaxdiisa wax lagu dhaabo lama samayn. Sababtay tahay dadka wadaniyadda maskaxdooda iskuulkaa looga soo bilaabaa hoos, ma faham? Marka dadka iyaga iskuulka waxaa looga soo bilaabay Liibiya iyo ninka la yidhahdo Mucamar Khadaafiya. Liibiya 10 gobol waayo iyo Imaaraadku waa imaarado iyo waxaasay iskuulaadka ku dhigi jireen. Marba wadaniyadda sooma qaad. Markii dadkii noocaas ahay ee wax bartay maxay barteen? Waxay barteen dalal shisheeye. Marka inuu shisheeye u shaqeeya dhibaato kuma hayso, ma faham? Midda kale madaxdoodiyaaba shisheeyaa u ordayso, ma faham? Madaxweynaha waddanka 100 safar ku dhawaad u gali, muxuu dalka ku soo siyaadi?
Macnaha dadku yani waxaa la yidhaha owrka weyn meesha
War hadda wax soo ziyaadin iska dhaaf, lafahooda uga cabsaaba iyo qalqal siyaasadeed inay meeshan ka abuurmo.
Way dilayay, dhegayso, waaba waxaa la isku dayi doonaa madaxda waddanka, Shariif in Cali Khayre, Farmaajo, ninka la yidhaha Xasan Sheikh, afartaa nin nin kamid ah la taarget. Anigu laakiin ma ogin ninka u naqaa. Imaaraadna way isku dayayaan. Waxaan u malayhaa laakiin Imaaraad inay Xasan Sheikh waa Xasan iyo Farmaajo, ma fahad?
Waa beri bay suunta lee.
Karaa waa Xasan Cali Khayre u naqaa ninka kusoo xigi karaa. Sababtay taa Soomaalidu, Imaaraadku dadka iyagay dhegaystaan, luqadaha iyagay turjumaan, way og yihiin dadka ugu shacabka badan. Sideedana in dhibaato la geysto dadku, dadka ee sirdoonka iyo dadka xun ee dalka inay dumiyaan rabaan, waxay ka ataagaan meesha dadku isaga dhici karaan, ma faham? Iyo dadka ugu muuqa roon. Xasan waa madaxweynihii, Farmaajona haddaanan isdhaadhaameelay waa nin taageero badan dalka dadka ka haysto, ma faham?
Marka haddii caawa tusaalehaan haddii caawa mishin lagu dilo Xasan Sheekh, mishin lagu dilo Xasan ama Farmaajo, waxaan isla fahamnay in ninba ninka lagu eeday doono, taas qalqal siyaasadeed imaan doonto, dadkuna isku dhici doono, Soomaalina kale aamin bixi doonto, taas imaanaysa, soo ma?
Xasan Cali Khayre waa sidoo kale, waa ninkii saddexaad oo kusoo xig, ma faham? Ha, Waa la kala tegaya labadaa nin, afartaa nin ee madaxda soo noqotay ee nina ra'iisul ha
Meesha nagala abaari karo. Marka maxaa see marka see looga hortegi kara? Ilaa waxaa waye biyo intaysan kugu imaana la iska moosaa, Soomaalidu tirahda.
Nagama hortaga.
See looga hortegi karaa?
Xasan Sheikh meesha ma jooga iyo Mahadsan, nimankaas ma joogaan, kama hortagayaan nimankaas.
Ha. Ha.
Waa ayagaana la taarget garaysaa, kama hortagayaan.
Ya.
Sababtay tahay waxa waaye kawaala tegi male, Axmedow, maahan anu dadkaa inaan necabo, war dadkaan waa dadkayga.
Xasanow, haddii ay hadda ay dhaqaaqooda iyo xiriirkooda lasoo yareeyo oo lasoo gaabiyo, dhaqaaqooda ay la socdaan, soo wax ka qaban mayso taas, wax tiri mayso.
Sideeday dhagayso, maya, wax ma taray, hal marin dhagayso.
Ilaa hadda waxaa arkaynaba heshiisyo cusub oo lala socdo leeyahay, xataa dacwo laguma soo oogi karo. Fiiri ninku dhahaya, fiiri, ani adiga haddaan shirkanahay, fiiri, ani adiga haddaan shirkanahay iyo Jaamac iyo Xuseen iyo Cali shirka aan nahay, haddii aan idhaahdo heshiis aan ku sixino, shirka aan nahay, xoolihii waa isku darnay, intaasoo $100,000 aan isku darnay, laakiin aniga Axmeda aniga Axmeda markaan doono ayaan lacagtaan doona kala bixi karaa, waxaan doonaana aan waqtigaan doonaan furi karaa qasada, waxaan la baxana waxay weydiin karaa ma jiraan, waxay kala hadli karaa ma jiraan.
Ha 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 laakiin anigu waxaan qaato, laakiin anigu waxaan qaataa ha ha laymana weydii karo.
Haddaa idhaahdo
Waxaa u malaysaa Axmedow inaan isku maskaxna aad u malaysaa qofka ma suurtagal ma inay way dumaysaa, anaana dumiyayn.
maxay kula ma suuragal ma tahay inaan shirkaddaa sii jirto? Waayo dal dhan dal dhan markasta adigu ogolahay magaciisa, dal dhan, dowlad dhan, dal dhanaa tahay, inaad u ogolaato shaksi aad u ogolaato oo aad tiraahdo dalkayga waxaad doontaa ka samaysan kartaa.
Sheekadaani hadda ka horay dhacday xukuumaddiina Cali Khayre iyo Farmaajaana soo afjareen.
Haye.
Maxamed Cali Nuur America, ninka safiirka Kenya ah ciidamada badda ee Yurubiyaanka u saxiixa xilligii burcabadeedu ay joogtay, waxay ka saxiixdeen oo ninka la yidhahdo dowladdu ay dowladdii Shariif iyo ninka la yidhahdo waxay ka saxiixdeen in ninka ciidamada Yurubiyaanka ka mid kaah hadduu wax dilan inaan la dacwey karin, fiise inaan la weydii karin Soomaaliya hadduu ka soo degayo. Waxay xataa u sameeyeen ran way gooniya aylaboorka Soomaaliya, meel gooniya diyaaradda horumara. Ma ahan wax sheeka nimankaasaa xireen, ma faham? Dowladdii markii Xasan Cali Khayre xukuumadda soo dhiso oo hawada iyo lasoo wareejihay, dad experti ay keeneen oo aqoon leh oo adduunka ka soo shaqeeyay. Dadki wixii markay baareen waxaan inama qabtaanay dheheen, waa kuwii jarta sabankii ka saaray oo ciidamadan ahna ka qaaday yidhaahdeen. Ugu yaraan lama qaadin, laakiin ugu yaraan waxay dhimeen awooddood. Marka kuwaani ciidamadiina way soo celiyeen, imaaradna way keeneen. Asaga waxay dheheen, waa sidaad sheegta, waxay dheheen kambaniga waxay ogolaadeen aan shirkadda aanu nahnay, adigu lacagtaa doontaan la bax, aniga laakiin laydinla xisaabtami maayo, lacagtu adinka bankiga friyeedii kaga taa, ma faham? Dee adduunkuna sidaa kuma shaqeeyo, nolosha bini'aadamkana sidaa ma.
Haye.
Marka alcamuum waxaan kusoo gabangabayhayaa, haddaan tan ka badbaadno labada sane ee Xasan Sheikh joogaa, haddii dalka iyo dadku badbaa oo weliba dalkoon kala go'in iyo ummadoon kala tegin, hadday badbaadaan nasiib lana. Dhaqaalana mar dhaqaalana ka fikiri mayno, nolol kale ka fikiri mayno, ciidama annagaa soo dhasala. Laakiin anigu waxaan u malayhayaa Soomaaliyo kala guurtay in Xasan oo hadda ka horeyna dhacda. Axmedow, Axmedow, Somaliland inay go'dayaa ka shaqeey, waxaa ka shaqeey Cali Mahdi Aidiida ka shaqeeyay, ma faham? Xamar markay yimideen xukuumad dhiste
Hadda ugu dambeyntii ma is leedahay waxaa siyaasad dowladdu inta dib ugu fikirto siyaasad ay nimankan iska Imaaraadka iyo wixii la halmaalo ay meel ku saari doonta, la imaan doontaa si ay lafahooda ugu yaraan lafahooda xataa u badbaadaan?
UC ka shaqeysa. Maya, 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 waxa
Ilaa dalka khatar weyna kusoo foodle waa loo jeedaa. Ilaa Carababa caddaysato, waxay yidhahdeen Soomaaliya heshiisay la gashay Turkiga waa la farageliyey.
maya, kaf maya, kaftabar ha say suurtagal ku
Marka waxay jeclaayeen halkaan joogno inaan u taagnaano moogta oo lugaha gacmaha ugu qabirnaano.
ha ayagu ayagu waxaa doonto Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xoogga laheeday carabna dhibaysa, sow ma og inaan shidaalkayna soo saar?
Sax.
Dadka iyagu waxay ka fikiraan Xasan iyo Farmaajo iyo waxay ka fikiraan ninka la yidhahda nimankan siyaasiyiinta is eriya. War dagaal qoto dheerana la kula jiraa. Dadka iyagu taa kama fikiraan. Waxaan anigu sheegaa, waxaan ku yidhaahdaa, war dadka aan soo saarano inba ninka ka kuwaalati wanaagsan yahow, xoogaa yara shisheeyaha uga adkaysta badan yahay, ma fahan? Nin shisheeyaha u hogaa haddaan soo saarno, dee meeshayna kama kacayno, Axmedow, ma fahan? Ilma adeernimo iyo qaraabanimona waxba naguma tarayso.
Waa maasan tahay. Guul aad iyo aad waa maasan tahay, guulayso.
Marka guul baan ku rajayayaa, waa ku salaamay.
Sidoo kale. Haye brother, waa maasan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow. Halow Sara.
Salaamu calaykum Axmed.
Sara, halow Sara.
Haa, seeta ku salaamayaa.
Halo. Halow Sara. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Axmed, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Sayid miya?
Afur wanaagsan, Ramadaan. Haa, waa Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid miya saaxib?
Haa saaxib, waa Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow Soomaali Wadan TV saaxib, adoo mahadsan.
Waa adaan badan saaxiibo. Marka hore dhammaan muslimiinteena, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay afur wanaagsan iyo Ramadaan alkariim. Barnaamijka haddaan hore u galo, Axmedow, waxa waaye waa saad sheegtay, barnaamijkan aad ka hadlaysaa caawa waxay ahayd inay 1 milyan oo Soomaaliya daawato suu yahay. Malaha afurkii baan ka soo, malaha afurkii kadib waan ku soo hore dhaqsanay oo saacadii 2 ahayd inaan dib u dhigno say ahaydba. Waa barnaamij qiimo badan. Congratulation mar koobaad. Waxa waaye niyow, Imaaraadku waa masiibo ummad Soomaaliyeed loo soo diray kow. Problemka jira sidii walaalkay Yuusuf Wadani sheegay, ninka Yuusuf Wadani la yidhaahdana horta anaa Yuusuf Wadani u bixiyey, ha loo sheegay ninkaas, ma garatay? Waxa waaye waxaa dhibaatada lahaa raggii albaabka furay, madaxweynihii hore Farmaajo. Dowladda federaalka arrimaheeda albaabkeedii buu ka xiray nimanka la dhaho Imaaraad, laakiin Imaaraad saa kuma tagaan. Imaaraadku waa bahalkan dhulka qodo ee kale ee maaragtay dhulku guriga waa aboor nimankani. Somaliland bay joogaan, Puntland bay joogaan, Jubbaland bay joogaan, Galmudug bay joogaan, Hirshabeelle joogaan, Koonfur Galbeed bay joogaan. Laakiin Farmaajo federaalkii buu ka xiray. Marka dhibka jira waxa weeye soo noqoshadoodii baa dhib weyn ku ah kow. Marka niyo hotee Xasanna misteegu sameynay waxay tahay Xasan wuxuu rabaa Imaaraadka oo ah yaxaas, Turkiga oo ah libaax, Qatar oo iyaguna maaragtay dhurwaa kala ah, iyo Masar oo dhinaceeda rabta inay wax ka cunto. Intii buu rabaa inuu meel iskugu keeno. Hadda dowladahan saddexdan Carabta iyo kuwan kale muslimka Turkigu waa isu dhinacab yihiin, tartan bay ku dhexeeyaan. Imaaraadkuna waxaad ogaataa iyagu waa bahalkan haadkii la yidhaahdo fawjaris, waa bahalkan geeltoosiyo Soomaalidu tiraahda raqada cuna. Imaaraadku galbeedku baawar ka haystaa, waxaana loogu talagalay dhulka ay waddamada ay imaara ay nimankan galbeedku shaqo ka qaban waayeen Imaaraadka loo diraa. Waa aboor nimankani. Waxa waaye waa burcad, waa burcad dekedeed.
Waa gartay Sayidow, hadda daad fiiriso. Sayidow, laba arrimood iskugu darantay da Imaaraadka.
Ha.
Fiiri, weliba saddexba dheh. Dowladdii Farmaajo way eriday. Dowladda hadda markay timidna
Ha.
waa taa ogeydo, laga yaabay in xataa ayagu ka dambeeyeen waagi dadku inta badan waxay yidhahdeen weliba ayadaa ka dambeysayoo Imaaraadku asaa Itoobiya soo shiday, laakiin jawaabta oo filaya jawaab ka xanuun badan ayaa meesha timid saas leeyahay, taasoo noqotay in Soomaaliya dawaali u aado Turkiga, dawaali u aado Turkiga. Nabarka uga xanuun badan nabarkiyaa qabtay ayadoo tii taallo. Taas waxaa ka horreysay saraakiil laga dilay. Adigu 4 biri kahor ma 5 biri kahor ayaa dowladda loo keenay heshiis la leeyahay nala heshiiye, heshiiskaan u baahnaa in dadka annaga naga socdaa ama saraakiisheen aan la baari karin lana xiri karin. Heshiiskii qalinka loogu duugay. Heshiiskaas iyo labada dhaawac dowladdii Soomaaliyeed oo marna Turkiga xiriir la samaysay marna la samaysatay, ii sheeg maxaan ku saraakiil looga dilay Imaaraadka meesha, in heshiiskan la keenaa muxuu salka ku hayaa isleeda?
Heshiiskan wuxuu salka ku hayaa niyo meel kale baa ka raadin in argo Imaaraadku argoos bay u socdaan, brother. Argoos bay u socdaan.
Brother, bravo. Mm, exactly.
Gowdhe, madax badan bayna dili doonaan. Anaa kuu sheegaya hadda.
Okay, argos inoo socon si fahmitaan ka harab waa kaa hel jawaabta saxda. Saan is leeyahay waxaan wadno waxaan xog aan ugunahaa, laakiin aqliga saliimka ah waxa uu sheegayaan akhrinaynaa mogti. Waxaan rabaa Yaad is leedahay dadka koowaad oo targetka ah meelahay Soomaaliya ka jilicsan tahay? Ani labadan mas'uul cid uga muhiimsan ma jirtaan is leeyahay si dadka Soomaaliyeed u kala tagaan haddii ma fahamtay?
Okay, Imaaraadku waa saa, waan kula qaatay. Imaaraadka Farmaajo awal col bay hore u ahaayeen, laakiin hadda waxay seeftu u saaran tahay Xasan Sheekh.
Sax.
Anaa kuu sheegay sababtana, adaa sheegay, anna waan kuusii faahfaahin, ma garatay?
Mhm. Sax.
Xasan Sheekh waxay ka dhadhamiyeen wadaninimo Soomaaliyeed niyow, anaa kuu sheegayey.
Sax.
Xasan waxay arkeen inuu markii koowaad dadkii Soomaali dhegaystay, Soomaali buu dhegaystay Xasan.
Sax.
Soomaali markuu dhegaystay, Soomaaliduna Imaaraadka ma jecla.
Sax.
Keenidda Turkiga waa doorasho ay shacabka Soomaaliyeed doonayaan qof aamin oo muslim xoog badan in la keeno, waana Turkiga. Turkiguna waa niman daacada iyo ma garata waddankana dee xeebaheennana waxay joogeen 600 oo sano ka hor bay joogeen, werigii Axmed Guri bay joogeen.
Sax. Sax. Sax.
Imaaraadku way is arkaan. Marka Xasan waxay u arkaan inuu yahay cunugoodii ku ballan furay, inayna tallaabo ka qaadaan bay rabaan. Soo waxa garta ma ogow hadda Xasanna insurance ama caymis khatar uu haystaayo ra'iisul wasaaraha Xamsa isaguna friend maaha Imaaraadka.
Bravo.
So Imaaraadku meel xun bay ku jiraan.
Waa la ogyahay. May targetka laftiisa waa ku jiraa Xasan, haddaan ku yidhi isna waa ku jiraa laftiisu.
Hadday sugaada hadday Xasan waxyeeleeyaan, ninka la yidhaha Xamsena waa inay waxyeeleeyaan.
Haye.
Marka waa suuragal inay labadooda israaciyaan ama sugaada aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, saax, aan kuu dhameeyo.
Hadda waaye fiiri Sayidow, haddii Xamse la taabto oo wax la yeelayo, Xamsiyaa dila leeyahay, Hawiyaa dila leeyahay, dila rabo. May maqlaysaa warkii?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa, sug.
Ha, exact.
Marka Farmaajo iyo
Haye, haddii la dilo Farmaajona waxaa leeyahay Hawiyaa dilay, Xasan Sheekhaa dilaa leeyahay.
okay, hadda waxay u leeyihiin ma soo maaha.
Marka mishin intaas mishin intaas baa loo dhigi karaa.
Fiiri, horta niyo nin booliisaa tahay, mar kale aan kugu hambaliyey fikirkan aad keentay.
Mhm.
Waan ka xumahay, dadka Soomaaliyeed waa hurdaan, Soomaali caqligi waa ka guuray. Waxa waaye marka ay maaragtay madaxda isku dilaan iyagu khaarijiyaan, kadibna waxaad ogaataa madax badan bay Soomaaliya ku leeyihiin. Gurbaankii baa la tumi, social media la garaaci. Haddii kan Farmaajoa la dilona Hawiyaa dilay, haddii Xasan kan Xasan Sheekh la dilana Daarood baa dilay iyo balaayo kale ama Habargidir yaa ama warhaadhe. Meesha Soomaali waa la dhex galay, Imaaraadkuna waa aboor. Marka niyow rag wuu jabi jiray Axmedow, waana la tashan jiray, laakiin maaragtay in lugtaadu jabtay ay qudhunto taasaa ka sii xun oo dhibaato ah. Maamaayaan odaygii Siyaad Barre ka haynaa loo dhaxariis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: ninka raggii hadduu kufo uu kacaa, laakiin doqon ma kaco. Horta waxaan noqonay doqonkii aan kacayn. Marka Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa: gacanta aadan goynayn gacantaa laga dhunkada. Warnimayo, haddii aynan Imaaraad iska qaban karin oo waddankeena la degeen, nimanka intaan u yeerno oon wax walba ula heshiino maan idhaahno bal waddankii Imaaraadu midee oo bal wuxuu aan aragna meesha u socdaa. Laakiin ninka Xasan la yidhaahdo, saan kuu sheegay, dhowr dugaag ayuu qol iskugu keenay, uu rabaa inuu mid kasta goonidiisa ula dhilgarayo. Wallaahi isagay cuni doonaan. Imaaraadkuna waa kuwa ugu xun. Haddana cadaawaddii Xasan u qabaan waxa waaye waa Turkiga. Turkiga maxay ku haystaan? Qadar oy rabeen inay gaaskoodii waxaan ka dhacaan ayuu ka qabtay, Qadar buu ka daafacay. Turkiguna waa niman awood leh, waa NATO number 2, saad ogtahay, xagga ciidamada.
Sax. Mm.
Marka Xasan waa primary target, waa waxa waaye targetka koowaad Xasan weeye. Macnaha Imaaraadku ma cafin doonaan. Haddaad saa sheegtana, haddii nin la dilana Soomaali, haddii doqonnimadeenni ayna haysato, gurbaankii baan garaacaynaa, qabiilkii iyo waxaan odayaashan meelay ku aasan la garanayn baa la soo qodi, dhibaatadaasaa jirta. Marka Imaaraadka arrintoodu waa gurigaaga aboor galay, waa gurigaagoo dhiqlo galay, gurigaagoo dhiqlo galay. Anu saal xusa dhalinyaro markaan ahaa, joodariga waa la gubi jiray niyo, gurigaana waa la rinjiyen jiray, waa laga bixi jiray.
Sax.
Marka wallaahi si loo xallina haddee wasaan kuu sheegay, raggu waa jabaa wuuna iskabaa, laakiin inay lugtaada qurunto oo ay jiitanto waa dhibaato, waayo slow kill weeya, tartiib bay kuu dilaysaa.
Mm.
Marka niyo Imaaraadka arrin midaysan oo shacabka Soomaaliya, kacdoon shacab baa nimanka Soomaaliya laga qaban karaa. Madax goboleedyaduna jeebkooda
Waa gartay. Marka leeb nagu soo maqan inuu yahay haddii aan laga hortegin khatar Soomaali ku soo wajahan oo aan khatar ka weyn aynan jirin inay soo aba ay ku soo wajahanta Soomaaliya, ma kuu muuqataa haddii aad fiiriso aqligaada markaan isku dhufato xisaabaadkaasoo dhan ma iskeeni kartaa? Ugu dambeyn, adoo ka jaan qaadaya heshiiskii ahaa ugu dambeeya ahaa dowladdu la saxiixatay oo ahaa inaanan saraakiishooda la dabageli karin, baaritaan lagu samey karin, su'aalo laga weydii karin, qalabkooda agabka wata aan la baari karin, erey taasu marka heshiiska qofka saas adduunyada dal la saxiixday ama dad la saxiixday Soomaali wadamo badana waddanka jooga ma jiro. Heshiiskaasi aan ku dilo iyo ogolow mataa ma samaha walaalo? Heshiiska waxaan dhihi karaa aan ku dilo iyo ogolow.
Heshiiskaas aan ku dilayo ogolow keliya ma ahane, waxa weeye waa aan ku dilo hana hadlin gowdhi.
Mhm.
Wax alla waxaan waan arki doontaayo.
Hay-adaha nabadgelyadoo dhan bay nimanka Imaaraadku habeenkii jawaan lacaga u geeyaan. Marka niyahow, waxa waaye macnaha heshiiskaasi khatartiisuu leeyahay. Hadday wax ii muuqda ma ahane keliya, waa wax saad sheegtayba bannaanku iska yaallaa waxani oo maaragtay doqoni magarata xataa lama dhigi kare, derbi weyn buu ku qoran yahay. Marka Imaaraadku waxay doonayaan inay dowladda khalkhal geliyaan oo waddanka isku dhex daato, gobol gobol maaragtay. Fiiri, nimankani waxay ka xun yihiin dhulkaas weyn iyo baddan dadkan leeyihiin, waxayna noo arkaan iyagu dad maaragtay aan isxukumi karin oo ay tahay in shaqo laga qabto oo imaarad imaaraad loo kala googooyo. Ma garan, iyagu waa lix qabiil, waa lix imaaradood, saasay Somaliland rabaan inay ka dhigaan. Marka haddii baarlamaankii Xasan iyo kooxdiisa soo celiyey ee aan macnaha Xasan inkastoo wadaninimo muujiyay, haddana haddee nimankii cadowgiiba waa albaab ka furay, waana garan karnaayo baahi dhaqaale u geysay. Laakiin Imaaraadku, brother, Imaaraadku wallaahi wabilaahi waa yaxaas, yaxaasku carab ma laha, waxna ma dhadhamiyo, sayto u liqaa. Imaaraadku Suudaan hadda waad aragtay, wadankii Afrika ugu tacliinta badnaa, wax walba say ka dhigeen. Libiya hore ula degeen, Yaman waad aragtay, qayb dhan bay goosteen Yamanba, jasiiraddii xataa Suqadare ee Soomaali hore degi jirtay waa kaa. Imaaraadku nimanyahu nimankaas waa khatar weyn oo Soomaali kusoo wajahan. Haddee Soomaali ay ama aynu nimankan la heshiino oo mataqaanaa aynu waddankaas soo ururiyaan haysay, ama dee nimankaanu iska qabanno, kacdoon shacbi ayaana qaban kara. Waxaana hadda muujinaya in kacdoonkii maaragtay shacabka si kastoo loo abaabulo Imaaraadka waa lagu kicin karaa, waana la iska qaban karaa haddii dowladdu ogoshahay. Laakiin Xasan baa brother wixiisu waxa uu yahay beerka jecliya, xaydha jecliya, dhinac loo qaado ma lahan, maalinba meel buu ku boodayaa, waana wuxuu isaga isbaday. Ma garata warkayga? Marka intaasaan kuu sheegaya, Axmed, waan ku salaamay. Salaam calaykum.
Alla cisig, maasha Allah, Sayid, waa kaaga mahadcelina saaxib, aad iyo aad aa mahadsan tahay, Allah ku dhowr saaxib. Runtii anaga xoogaa ugu nahmaa, laakiin waxaan akhrinaynaa sadarada qoran, waxaan akhrinaynaa waxay tahay siday noola muuqato, waxaan akhrinaynaa waxay tahay waayo arnimadu waa in wax ku bartaa. Waxaan akhrinaynaa waxay tahay taariikhda uu leeyahay Imaaraadku, waxaan akhrinaynaa waxay tahay heshiisyada hadda la saxiixday, waxaan akhrinaynaa saabihii keenay shidaalkii markii Soomaaliya Turkiga uu la heshiiyey, hadalladii meesha ka soo baxay. Waxaan akhrinaynaa intaasoo dhan ayaan akhrinaynaa, isku daraynaa.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam, waa ismaqli weyna daaye. Halo, mi maqashaa Saaro?
Haa walaal.
Halo, haa, alla ciisada ku maqlaa.
Waa waxaad hureen.
Barnaamijka hor u gal Saaro, waa la socotaa barnaamijka maleyna.
Waxaad hureynin oo hananaynin hortaada hadduu Ilaahay dhiga ka war.
Haye.
Soomaaliya waxaa haysata waxay tahay waxaad hureen oo hananayn ayaana haysata.
Waa garta.
Siyaasiyiinteenii aa u kala dhuumanayo. Imaaraad intuu ku yimid kuma dhihin kaale.
Haye.
Adaa u tagto tiri juucaan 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 juucaan. Nin adiga fiiri walaalkiis wax u qaban waayo oo Falastiina sida loo garaacayo wax u qaban waayo oo maaragtay Yemen si u kala jaray, meel walba adigu u kala jaray, yaa madu isxaan kuu sameynaa?
Maya, isxaan ku samey maya.
Ma kuu sameynaayo. Marka walaalo, waxba lagama qaban karo, dad badanaa u shaqeeyo.
Waa yahay, waa yahay.
Jaajuusiya way jiraan baarlamaanka.
Fiiri marka Caawa ma is leedahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadaba taargeeda u yihiin? Haddii maanta Farmaajo ay dhibaata soo gaarto, soo beri la dhihi maayo Xasan Sheekh ka dambeeyey? Xasan Sheekh haddii dhibaata soo gaarto, Farmaajo ka dambeeyey soo la oran maayo? Adaan ku weydiinaya.
Waa la dhahayaa, fiiri, waa la dhahayaa. Maxaa keenaya mataqaantaa?
Haye.
Waxa waaye asaga Imaaraad waxa waaye saqajaan waaye, sida qabiilada la iskugu diro u yaqaanaa, dadka sida qabiilada cunta wax loo kala siiyo u yaqaanaa, koo calooshiisu shaqaysta ah oo qabiilna matalayna lagugu soo diraa, lagu leeyahay haye ee hebel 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 hebel. Laakiin aniga waxaa aniga aaminsanahay Soomaali inuusan Imaaraad waxba ka qaadi karin, ayagaa u ordaayaan. Madaxweynaha laftiisa wuxuu dhahay saaxiibka ugu weyn aan leenahay Imaaraad waa adduunku kaleeyahay, meel kastuu kaleeyahay. Marka adiga see u dhigi kartaa? Familkiisa yaa jooga Imaaraadka oo degan, ma fahantay? Dad badanaa jooga, siyaasiyiinta badankooda naagahooda
Haddana laakiin soo mogid maalin inuu lahaa dad ka aamusanaa jira Soomaaliya qadiyadeeda oo aan shala walaa ka dhiganin ama saaxiib aan ka dhiganin, mar walaa soo maqlimayn inuu ula jeedo Imaaraadka iyo Carabta, ula jeedo Imaaraadka koo ku yahay.
Axmedow, Etoobiya si uu caynay aa aragtay oo wasiir arrimeed dibadda u diri karo oo wiilal oo xataa ra-iisul wasaaraha u diri karo uu aaday. Xasan dhegtiis iyo afkiis isma maqasho, wuxuu sheegaayo iyo wuxuu sameynayo labay kala tahay. Hadduu ku dhaho ha aadin, wuu aadaa, ma aaday. Hadduu ku dhaho yani
Waayo hadda Imaaraadku yuu target yaa u ah isleeda maanta, yaa target u ah isleeda oo target gargarsana oo laga yaabo inay qaraxyo balaayo keenaan, ay hadda assassination ay samayn jireen in la sameeyo, ay Shabaab soo adeegsadaan, ila Shabaab waa iyaga u shaqeeyaan.
Fiiri, Imaaraad Xasan ma rabyo, Farmaajona ma rabiyo, dad kalaa u shaqeynaa, dad kaloo rabaa, waxaana la yaqaanaa, waana Xasan waa la bedelaa, anaa kula taas waa la bedelaa.
Maya, yuu target ka dhiganoo macnaha inuu gacan saar laga yaabaan ku dhahay ilaan dadkan inuu qalaanqal iyo
Labadaba horta Xasan waa iyo Farmaajo waa iyo dadka iyo Deni, saddexdaas ma jeedaa? Waa ninka keliya Deni mayana dhihi karo, haana dhihi karo, laakiin oo iscelin karo oo meesha laga jiro iyo meesha laga jiro og. Laakiin Xasan meesha laga jiro iyo meesha laga jiro maba yaqaano walaal, sida cunug yaroo socod barad camal waa dhacdhaca, isaga dhan laga qabto rabaa. Hadda waxaan ku tusaa adiga 2 bilood ka bacdi may hala gaaro asagoo ordayo oo asagoo ordayaan ku tusaa iskuma hele. Waxaa maqli jira walaashaa iskuma huftide seedigaa iska xumayn. Xasan yaa Imaaraad la coleysan, Xasan asaa gardarada iskale iyo kuwa la socdaba. Axmed taasaan leeyahay, Imaaraad kuma soo doonan, kuma imaanin, kuma soo raadsan. Carabna maba rabo in Soomaaliya shidaal loo qodo because waxay aaminsan yihiin inay taag saaran yihiin. Nixna fog Soomaaliya taxad waa
Laakiin shaqadooda maya, shaqadooda waaye inaad hantidooda ilaashadaan, dantooda ku jirta meesha, ma fahmaysaa?
Haa, because ayaga fooqay saaran yihiin, anagana taxadaana.
Maya, taas keli maahan, suuqyada xataa fiiri meesha ka iib.
Taxadka marka waxay dhaheen shidaalkooda shidaalkooda dhan, khayraadkooda dhan aa imaanaya dhulka keen anagu noo soo wada dareen macalkooda anagu noo soo dareeraa.
Maya, waxaas waa Soomaalida hadalkeeda, laakiin Joorjisayaashu maray hadlaayeen taas kama aysan xisaabtameen, laakiin waxaa jirta waa ka shidaal qiimo, shidaalkaas waa ka tayo fiican yahay. Waxaan laga yaabaa markaas suuqyadii oo hadda ay u shidaal u iibgeeyaan 50% Afrika ku yaalin. Marka Afrika adoo shidaal ka fiican Afrikana ku yaalla aad waddamada Afrika aadi maayaan, Imaaraad aadi maayaan oo shidaal ka doono maayaan.
Ee aadi maxaa fiiri fiiri war Soomaaliya waxa loo haysto oo loo jarjaraayo.
Marka suuqyada suuqaad ka saaraysa, marka suuqa inaad ka suuqaad ka saaraysa, yacni taas waay waxay kula dagaashan yihiin adiga, taas inaad fahamto waay.
Fiiri Axmedow, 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 Soomaali ma u jeedaa?
Ha.
Waxa loo diidaa inay degto, waxa loo diidaa qabyaalada la iskugu furaayo, waxa loo diidaa mo xataa ma raba dadka taali kale leh, ma raadsadaan Imaaraad. Waxay rabaan dadka reer baadiyaha ah oo maxaa cunaa bes ay raadinayaan oo jaahilka, qof wax barta xataa ma jecla. Arag fiiriyaa intay raadsanayaan waa inta MJO yada bes, qof kale ma rabaan ayaga. MJO waxaa leeyahay waxaan kuu xiraa intaa kuu xiraa ee maaragta Imaaraadka inta kaa siinaa, Imaaraadka inta kaa waxeynaa, intaas Soomaaliya dhan siisanaya marka
Bidaaqada Imaaraadkan ku siina, guri Imaaraadkan ku siina, intaad nooshahay lacag aa noloshaadan ku siina, wax raqiisa loo sheegay. Waa mahadsan tahay Sahro, aadan kaga celinaa.
aan ku siinaa. Haa, Soomaali burburi waa burburinaa kaas.
Ilaahay naga qabto.
Marka Imaaraad waa la eedina, Soomaali ha la eedo iyo siyaasiyiinta ka daba ordaya ha la eedo.
Allah yacizak.
Shacabkan ha ku banaan baxaan shacabka.
Marka fariintan anagu waa waajibay tawadirina insha Allah, laakiin kulleyta maxsuulkii aan sugaynaa Imaaraadka tallaabooyinka u qaadi doono. Waa mahadsan tahay, guuleyso bay.
Baarlamaanka.
Allah yacizak. Ay baarlamaankii gabadha idoo iga taabatay farti. Waa ka xumahay Sahar, baarlamaankii adoo tahay. Alo, Calaykum salaam, Suldaan Faarax miya?
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad saaxiibiyo war Axmed waa ku salaam saaxiib.
Suldaan, soo dhowow, welcome saaxib, marka hores adigoo mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijku kulley waa Imaaraad iyo systemkan Xasan Sheekh hadda uu ku shaqeynaya soo ma?
Ama labadooda Imaaraadkii uu target ka dhigana marba haddii Imaaraadkii aad ognahay in xididada loo jaray oo waxyaaba badan marka hore dowladdii hore ay riday, hadda lafteedu markii aan aadnay maaragtay ii sheegay Imaaraadku Xasan Sheekh uu soo heshiiyey, asigoo ognahay Xasan inuu ka kumeysan jiray ama wax ka qaadqaadan jiray ama uu ku daabnaa Imaaraadka, laakiin uu ka furtay oo aaday Turkiga. Imaaraad waa isceli waayey, Carab oo dhanna waa isceli weysay. Waxay yidhahdeen Soomaaliya xadkii ka tallaabtay, faragelin baa lagu hayaa. Iyadoo saas ahayd waxaan u haddana falki ka dhacay magaalada Muqdisho. Imaaraadku shalay maana daraad 3 maalmood ka hor heshiisii dowladda la saxiixdan ay leeyihiin masaraakiisheena lama baari karo, wax lama weydiin karo, dacwo laguma soo oogi karo. Marka arrinka heshiiskaasi la seexday waxay ka dhigan tahay inay fal damacsan yihiin. Falkay damacsan yihiinna dee ogsoona dowladdii Farmaajo xilligeed markay joogtay isku day fal ayaa jiray oo hadda kor iskaga horkeeni kara rabay dowladda, dad lagu lay rabay.
Xeradii taliskii iyo ciidanka.
Haa haa, marka Cabdi Qaybdiid iyo dadu ku jira la lay rabay, Ilaahay uu ka bixiyey.
Ha taliskii ha Bashir Goobe, Bashir Goobe.
Marka assassination hadda inay soo abuuraan Soomaaliya, assassination waa u sahlan tahay. Haddii Farmaajo la taar wax lagu maanta la yeelo, ay Imaaraad waxay soo direen sameeyaan, waxaa leeyahay Xasan Sheekhaa soo diray. Haddii Xasan Sheekh lagu sameeyo, Xasan Sheekh Farmaajaa soo diray. Haddii lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha
Marka waa political motivation wey.
assassination waay. Marka arrinkaas waxa noo imaan kara ama nagu soo foodlamayn ilaa Imaaraad wax kale wax noo qaadi kara mar haddii ciidamadiis joogaan, mar haddii amaawiirta ciidankiisa fiir, weli waxaa ku qoran heshiiska inaan ciidankiisu amaawiirta ciidanka asigu dhaqaalaha siiyo inaan asiga mooye cid kale amar ka qaadi karin.
Marka mar hadduu ciidankii haysto, marka arrinkaasu heshiiskaasaa shaki weyn ugu dhaliyey.
Hay waa hay.
Ma imaan doona fal argosia maadaama Carabi rabtay inay Soomaaliya weligeed hoos taallo oo ay hoostooda taallo oo ay kheyraadkooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda ay dagaal ku leeyihiin? Ma is leedahay dhibaato shirqoolal iyo assassination imaan doona? Masar loo baahan in laga in laga sii tabaabshayso.
Hay waa Waad mahadsantahay Axmedow, horta sida wanaagsan ee niyo barnaamijkan aad wado u daadeyso ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii barnaamijkaaga waa barnaamijka ugu tayada wanaagsan hadda inta waxa baxa oo dadka Soomaaliya baraarujinaya. Waxaan marka u sacsiinayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii horta Hotel SWL. Ilaahay sabar iyo Allah ka siiyo, ayaga naxariis Allah siiyo. Taa waa mid. Axmedow, nin baa hadda kahor wax la odhan jiray, wuxuu odhan jiray sagaara soo ima barato. Sagaarada ma dabto, ma cuno, waxa uma raadsado, maalin kastana waa hor cararaysaa. Soomaalidu horta mushkiladda haysata waxaa weeye systemkan dowladnimada meesha total wuu ka maqan yahay, saan kugu sheegay. Systemka dowladnimadu waa istiraatiijiyad wax la yidhaahdo ayuu u baahan yahay. Nidaamka istiraatiijiyaddana iyo diblomasigana nooca hadda aanu ku shaqaynayna ma aha. Alalahi dowladdii Xasan Cali Qariye Farmaajo ayaad wadda xoogaa inay ku shaqaynayeen. Laakiin dowladda Xasan Sheekh nidaamka diblomasiga iyo istiraatiijiyadda completely way ka maqan tahay. Sababay ku maqan tahay haddaan kuu caddeeyo waxaa ka mid ah foreign relationshipka ama policyga waxa la yidhaahdo waa nidaam adag oo strong oo isku xidhan gudaha iyo dibadda.
Sax.
Qofka foreignka ama hay'adaha constitutionka contractka saxiixanaya dalka u saxiixanaya waa in check inay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda inay soo maraan, waa in permission la siiya, waa in ogolaansho la siiya. Wixii kale oo nidaam military ama aid ama system kaleto noocaasana waa nidaam adag, waa nidaam dowladda gacanta ku hayso, waa nidaam la soconayo, nidaam noocaas ayuu ku joogaa. Horta waxaad moodaa Soomaalidu maanta hadda horta niyo Carab marka laga hadlo, Carab waa dal ballaaran ka mid ah waa dhaha Soomaali weligeena waanu ku jirnay, laakiin waxaad moodaa maanta cadowga Soomaalidu inuu noqdo Imaarado keliya. Run ahaantii dowladaha kale ee Carabta hadda waxa dhibaato weyn nagala dhexaysa ma jiraan, cid had weyn isgudlaan ma jiro.
Laakiin Sacuudigu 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 laftiisu waxa uu sheegay inuu heshiiska ka naxay oo ka argagaxay heshiiskan aan loo baahnayn.
Laakiin cadowga hadda Soomaalida Waa ka naxay, laakiin Sacuudigu hadda wax influence Axmedow Sacuudigu hadda wax influence ah ama reaction oo cusub aan aragno oo waadix ah ama foreign ama arrimo ama daaqil ama interference inaguma hayo.
Soomaalina shidaal inuu soo saara aysan muhiim ahayn xilligan. Haye. Adaaqi baraa laguma hayo, sax, haye.
Inaguma hayo. Dabcan niyo waxaan hadda socdo waa trade world waxa la yidhahdo trade worldku, ganacsigu adduunka waddamada waaweyn baa isku haya, sida Ukraine iyo Russia iyo NATO ayaa isku haya. Dalku hadduu resource oo khayraad leeyahay cidino kuma rabto, waa lagu colaadinaya, waa lagula dagaalamayaa. Waa run, Carabo oil bay leedahay, oilkeeda adduunyada dhan ayadaa u bicigeysa, oil ka badan baa adigu leedahay. Oilkaaga haddii la soo saarana suuqooda dhaqaalaha marketka impact ayuu ku yeelanayaa. Sidaa darteed dagaalka waa inuu kugu socdo horta. Laakiin pointigu waxaa weeye waryaa cadoweyna oo ayaa horta dhinagu haya. Imaaraad waxaan ognahay 10kii sano ugu dambeeyay dalka inuu dhibaato baan ku hayay. Ninka keliya iska saaray ee iska eriyay ee laga nastay waxay ahaayeen madaxweyne Farmaajo ahaa.
Sax.
Xasan Sheekh markaad laba isku heli maayo, marka isku heli maayo Turki baa kontraad la seexan oo dalkan amnigiisa iyo istiraatiijiyadiisa iyo militarigiisa iyo difaaciisaan ku wareejinayaa iyo Imaaradda jeebka ku wadanaya. Horta labadaa meel isla geli mayso.
Jaabkaas labadooda jaab ma wada qaado.
Imaaraad Ma wada qaado, labadaasu meel islama qaadan karaan, waa bisad iyo jiir adoo meel isugu keena wey.
Sax. Sax wey.
Miduu baa baxaya. Marka niyo waxaad moodaa Xasan Sheekh horta nidaamkii diblomasiga ee qodobkan hadda diblomasiga oo anu qodob aan soo bartay aadna aqoon badan aan u leeyahay. Waxaa weeye haddii invitation yimaado ama nooca heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer wasiir, qof walba title ayuu leeyahay. Waxaad moodaa wax allaale wixii invitation foreign ahaay oo dhan, ama mid madaxweyne ama mid foreign ama mid intuba Xasan Sheekh baa aadaya, wasiiradii, agaasimayaashii, wax allaale hay'adihii constitutionka oo dhan.
May taas duldulaadka Duldulaad shaqo waa taas, tii duldulaad shaqa waa, laakiin hadda mushkiladaa taalla aniga halis naftiisa aan ugu cabsanaa inuu gacantiisa halagu dilo yiri gacanteeda halagu dilo inuu gacantiisa seexay.
Ha way waan ku wadaa waan ku Waan ku wadaa.
Haa, haye.
Waan ku wadaa.
Sax.
Waxa weeye horta mishinka Imaaraadku mishin hadda bilow ma aha. Imaaraad baan dhaweyd ciidamo rag sare oo rag aad ay u dhaartaan baa laga laayay. Raggii ilaa hadda kiiskooda wax baadhay ummadda loo soo bandhigay la sheegay midna ma jiro, halkii baa lagu aaminsiiyey. Taa macnaheedu ah anigu anna waan aarsanayaa wey, waayo Imaaraad kiiska hataa la baadha ma odhan.
Sax.
Halkii buu uga tegay soo mood. Macnaheedu waxaa weeye anna waan aarsanayaa wey. Imaaraadku marka waxyaalaha ugu badan hadda ay wadaan in ummadda Soomaaliya isku hor keenaan oy dib dagaal sokoy u geliyaan oy miishina geliyaan oy qarxyo fuliyaan, waa qorshaha horta qorshe hadda socda, wuuna iman doona, waad arki doontaa.
Sax.
Waxaa marka haddaba loo baahan yahay, waxaad moodaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynuhu ka yahay in aysan arrinta Imaaraadkii ka maarmi laadahay. Imaaraad waa laga maarmi karaa.
Sax.
Ganacsiga ugu badan hadda meel baan la leenahay, ilaa Turkigu ka yimaadaa, ilaa East Africa ka yimaadaa. Wax hadda weyn oo Imaaraad inaga soo galo oo xoogaa yaroo ganacsi ahayn ma jiro. Waa laga maarmi karaa Imaaraad, 100 jeer baa laga maarmi. Shantii sano Farmaajoga waa ka maarmi, waad ogeed, waa ka nafisnay.
Sax.
Laakiin dowladda Xasan Sheekh inta Imaaraadka ay jeebka ku haysato Oo warcad ka soo leedahay dhib maanta taagan, Axmed, dhib ka weyn baa iman doona. Mishinaa lagula maagan yahay, qorshayaa lagula maagan yahay. Markabkii hadda weynaa la sheegayay ee Kismaayo ka qaaday, ee dhuxusha ka qaaday, ee laba jeer soo noqday, war ilaa hadda, Axmed, war mu haysaa?
Dhuxush. Maya. Weliba deked deked anay si ugu soo gaartay, weliba deked udhexaysa Baraawe iyo udhexaysa Marko, Baraawe iyo waxaan ku dhihi lahaa iyo Kismaayo deked udhexaysa Haji Macmal oo ku xirtay hub iyo baabuura laga dejiyey.
Markabkaasu ilaa hadda waxaa la sheegay inuu deked macmila deked macmil oo halkaa ku taalo ka degay ilaa Hahe.
Kadib marka wuxuu aaday Kismaayo.
Ilaa iyo 30, ilaa jarirad sharqa awsada soo qortay, ilaa 37 hub oo taangiyo u badan oo hubkan qafirin ayaa laga dejiyey iyo hubkaa cid la siiyey iyo meel aad lama yaqaano, waa dareemi karta aduguba. Marka qorshayaashu way badan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa weeye ciddii maanta dalkan mas'uuliyadda ka ahayd ayaa maanta moodaa inay mas'uuliyaddeeda haynin, inay sistamkeeda ka baaqsan tahay. Marka waa arrin horta nasiib darro ah, waa arrin ma taqaannaa Soomaalida oo shacabka Soomaaliya qayliye waa hadleen, habeen baa waxba sheegay, laakiin dowladdii waxaad moodaa arrimahaas oo dhan maanta inay soo
Waayo see hadda anaga waa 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 isla aragnay, waa dadka ka qayb galo dhan way isla arkeen meeshaan inay meel ay khatara ay tahay, nidaam uu waa weerar khatara in dalka uu ku soo maqan yahay. Sidee looga hortegi karaa systemka maanta hayaa? Adoo baa u ujeedinaya, bal maxaad leedahay? Ileen tallaabo iyagoo ay qaadaan unbaa dalkan ku badbaadi karaa. Mase is leedahay dad kartidaas lama ahano, dad inay xataa si sahla maarata ii sheeg looga takhalusay ku dhow ya.
Way Way Axmedow, way iska caddahay shalay markii dalkan Itoobiya ku soo duushay ee dhul Soomaaliya ka mid ah oo xeebta ma taqaannaa Lowyacado ilaa aagga Lughaya ay Itoobiya ku soo duushay oo tiri xoog baan ku soo gelayaa. Xasan Sheekh ayaata reaction xataa adagoo isroona muusan qabsanin, ma uusan sameynin wax cad, ma uusan sameynin. Nidaamka dalka marka lagu soo duulo waa in safiirka la eriyaa, waa in la kala xidhaa, waa in albaabada la kala xidhaa, wixii heshiiskii bay ka furmayaan.
Tallaabooyin fiican, tallaabooyin cadcad u qaadaa, sax.
Haa, markaa sidaasoo tahay heshiiskii labaad oo aad ku guushu badnaa oo Turkiga oo baarlamaanka baaskari aad buu wanaagsanaa, laakiin heshiiska markuu qaaday waxay ahayd inuu heshiis labaad ama argenti labaad oo soo baxa oo Imaaraadka kuwa jarasna uu soo saaray ahayd oo completely Imaaraadka frozen uu ka dhigo ayay ahayd.
Bravo. Bravo, laakiin mid bilcakiskii uu ku sameeyey, mid bilcakis ku ah heshiiskii dhacay, mid bilcakis ku ah oo la leeyahay lama baari karo, lama hubkay wata, alaabta wata lama baari karo, xasaanad bay leeyihiin.
Wakaa haa
Wax ereygaas fiir, weli ma ka dhacday dal aadan dalkaada ahayn in lagu yidhaahdo ma lagu baari karo xasaanad yah?
maya completely ba Maya, waa wax out of diplomacy, waa wax diblomaasiyadda ka fog weye, ka baxsan weye.
Ka baxsan waa.
Macnaha taasoo completely waxay sheegaysaa weaknesska adiga dowladdaada ku jirtay, systemkaaga, hay'adihii constitutionka dowladda maanta inay si sax u shaqaynaynin, inay dhexdooda wada shaqaynaynin, shuruuc iyo qaanuun kala hagto oo isku xidho oo nidaam oo prospect inaysan jirin baa kuwa cad. Marka waa lagaa faa'iidaysanayaa. Imaaraadkuna waxaad moodaa hadda xaqiiqatan Soomaaliya inuu ogaaday oo bartay oo wixii bartay oo noqday un dad un iska NGO ah, sida gabadha ay sheegaysay, NGO oo kolba xoogaa yar la shilimaad oo loo soo maro oo kolba aan macno badan lahayn ayaa horta aad moodaa. Cidda keliya hadda Imaaraadka Soomaalida fahamtay waxaad moodaa Imaaraadku inuu yahay wax dana kama laha, wax macno ma laha, kolba qof uu adeegsadaa, xoogaa isugu yeedhaa, xoogaa lacag uu siiyaa. Dowladduna oo dowladda noocaas aad dareemayso systemkeeda, nidaamkeeda. Marka finalkii anigu waxaan odhan lahaa keliya waxaa un looga digtoonaan karaa in dowladda hadda federaalka arrinta ayada ay ka digtoonaato, istiraatiiji cusub la timaado, qandaraasyada noocaas ee Imaaraadka laga feejignaado, hay'adaha amniga iyo constitutionka iyo gudaha iyo dibadda la isku xidho, amniga la adkeeyo, wixii foreign relationship oo dalka soo gelaya shuruucda iyo qaanuunta la bariyo iyo border check waxa la yidhaahdo. Marka waxyaalahaas dhan baa loo baahaya, Axmedo, in la helo, laakiin waxaad moodaa dowladda federaalka maanta Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay inaysan taa maanta diyaar u ahayn.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay wax waafajiyo khayr. Aad iyo aad kaaga mahadcelina saaxiib.
Ilaahay idin fasax, Axmed. Sidoo kale sax.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa runtii Axmed, runtii aad u mahadsan yahay. Suldaan Faarax aad u mahadsan yahay sida uu u dhigayna, waa aniga lafteeda waa la qabaa oo runtii sida uu u dhigay maarata aadan ula qabaa. Sida uu dhigay aadan ula qabaa. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Barnaamijka waa la socotaa malena.
السلام عليكم احمد.
Xasan, barnaamijka waa la socotaa malena, Xasan Axmed.
Inaadir aad iyo aad si wacan baan ula socdaa.
Xasan, waaye maxaad is leedahay arrintan aan caawa dad la socotay? Maxaad is leedahay oo ka imaan kara heshiisyadan ee maanta ugu 3 cisho ka hor lala galay Imaaraadka oo leh in saraakiisha iyo ciidamadooda, in ciidanka Imaaraadka ay tababaraan ama ay dhaqaalaha siiyaan, aan ciidan ay iyaga ahayn aysan ka amar qaadan, in ay xasaanad leeyihiin oon la baari karin, su'aalan la weydii karin, qalabka iyo waxyaabaha ay wataan aan la baari karin, baaritaan aan lagu samayn karin? Heshiiskaasu sawir noocee ah ayuu ku tusi karaa marba Imaaraadkii dowlad Dalkii dowlad kale ay ku dhex sameeyey maxay keeni kartaa? Rajo ma ka qab, ma dhici kartaa inaa qalaasa dalka uu horseed u noqdo? Ma imaan kartaa dhibaatooyin inay yimaadaan? Maxaad is leedahay?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal marka hore aan Waddani TV iyo bulshada ku xidhan salaamo ee Soomaaliyeed iyo adiga iyo tiimka Soomaali Waddani TV. Haddaan qodobkaa ka gudbo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan ka gudbo salaanta islaamka, waxaan aad baad u mahadsan tahay su'aalahani. Waxaan runtii waxaa jira wax la yidhaha brain storming, waxaa la yidhaha baraarug baa la yidhaha, baraarug
Sax.
siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Sidaad taqaanid, Imaaraadku waxaan qiyaasnayaa inaan hadda ka hor ka sheekaysanay wakti kooban oo aynu private u sheekaysananay. Imaaraadku dowlad dowlad ka hoos samaysan baynu hadda nahay. Ciidankeennii Soomaaliya aynu lahayn oo Gorgor iyo wixii oo dhan maanta ineffective military weeye. Waa ma hayno saraakiishii iyo waxaa meesha way ka baxeen. Waxaa lagu bedelay niman Imaaraadku soo tababaray, especially maamulada kale oo Puntland ku jirto, oo Somaliland ku jirto, oo Kismaayo ku jirto. Anigu ma garan karo, gooni gooni bay ula xidhiidhaan, cilaaqaadna male dhexdooda. Maamul maamul xidhiidh cilaaqaad lali kuma jiro kuwa. Kuwaasoo dhan markaa coordination waxa uu sameeya ama xidhiidhin waxa uu sameeyey Imaaraad. Uma sameeyo, ma xidhiidhsiiyo iyaga, laakiin mid waliba goonidiisa ayuu wuxuu ugu samaystay already Imaaraad buu ka dhigayba dal Soomaaliya aan ka mid ahayno, adship waxa la yidhaha ama disassociated buu ka dhigay, uu ka gooyey.
Sax.
Waxaan ku soo noqonayaa haddaba heshiiska. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, horaan u ogaaday, waanan maqlay dukumentiga oo dhanna internetku ku jiraa, horaana loogu heshiiyey. Sidaad og tahayba, heshiiskii lagu galay wasiirka Cabdulqaadir TikTok lagu naanayso uu la galay Itoobiya, intii aan la saxeexin ka hor heshiiskan baa la saxeexay. Heshiiska haddaynu maqlaynaa oo bannaanka Soomaalidu fahmaysaa, laakiin waa heshiiska 1500 loogu daray baarlamanka. Waad maqashay, 3000 buu qaadan jiray, 4500 bay qaataan baa nalagu yidhi. Si aan loo baadhin oo loo boobsiiyo heshiiskan baa la mariyey. Inaan haddaan dib isu xasuusino, waxaa la yidhi inaad ku dhaqsataan baa la rabaa, sidaa darteed waxaanu ku darnay mushaharkii. Way saxeexeen. Waxaa ku jira inay qofkay rabaan xidhi karaan. Waxaa ku jira in dalka security mataqaana faylka Soomaaliya ay iyagu mas'uul ka yihiin. Waxaa ku jira inay xarumaha ay rabaan iyo deegaanada ay rabaan ay degi doonaan. Waxay already degan yihiin bari oo dhan, waxay degan yihiin waxay degan yihiin Berbera bay degan yihiin, waxay already degan yihiin Kismaayo bay dekedahan jasiirada ku yaalla meeshaa. Waxaasoo dhan dowladdu iyadoo og waxay tidhi boobsiiya. Nasiib darrada kaloo jirta waxay tahay inta mas'uuliyiintii shaqadaas inay dhacdo suuro geliyey way joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, ninka maaragtay haysta maaragtay intelligence Soomaaliya, mudanaha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, waa ixtiraam bay iga wada mudan yihiin, laakiin waan ka xumahay qaabkay u shaqaynayaan. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Naas sax.
Iyagii baa jooga. Su'aashu waxay tahay, waay dalkeenna dal kale loo hoosgeynaya? Waay milatarigeenii shaqada loogu aamini waaye? Waay ma cid naga karti badan oo Military activities naga badisa miyaa taariikhiyan la arkay?
Sax.
Way dowladdu u odhan weyday ciidankayga annaga waxaa keliya heshiiska xitaa ku jira, saad og tahay, saa dadku aayan ogeynba, ee annaga ayaa meel howlgalka ay gelayaan ka mas-uula. Niman baa gobollada dhexe loo bedelay, waxay yidhahdeen mushaar ma siinayno because deegaano aanan annagu u ogolayn bay ka howlgaleen. That means howlgalkooda markay furan gobolka Shabeellada Hoose hadday ka guurayaan oo Kismaayo tegayaan, cidda amarkaa bixin kartaa waa Imaaraadka.
Sax.
Cidda xasaanada haysata oo xitaa ajnabi kale dalka keeni karta oo aan xerooyinka ay degayaan iyo saldhigyada ay samaysanayaan iyo military machineska ay soo gelinayaan iyo argagixisada nimanka afka duubta cidday rabaan bay u xidhayaan, madaxda cidday rabaan bay xidhi karaan. Waxaas heshiiskay ku jirtaa, laakiin dadka Soomaalida heshiiska waa laga qariyey. Waxa looga qariyey waa og yihiin, dowladdu waa og tahay, ninka militarigu waa og yahay, haysta oo TikTok la yidhaha waa og yahay, he knows wax ay ku bedesheen, iyagaa garanaya. Waxaad og tahay labadii
Okay, Imaaraadka haddii ay dhacdo arrimaha, maadaama ayagu hadda laftiisa saas aad ku sheegtay ay tahay howlgallo ama iisha hadda ka hor waxaa dhacday xilliga Farmaajo uu joogay Xasan Alkhayr wasaare ahaa inay isku dayeen inay dilaan mas-uuliyiin ka mid a Soomaalida, laakiin ay ku fashilmeen. Taasina dadka xataa si waafiya looguma sheegin, laakiin tallaaba dowladda ka qaada xilligaas waa adigii tababarkoodii, xaruntoodii, howlood dhan soo gabagabeeyey. Ninkii saas shalay iyadoo colaadeed naga dhexaysa aysan jirin Imaaraadka, colaad saas usii weyn aysan naga dhexin, oo arrimaha shidaalka keliya waddanka in lasoo saaro keliya u diidanaa, laakiin hadda ood og tahay inaan Imaaraadka inaan la heshiino Turkiga, haddaad og tahay in saraakiil laga laayay, ma waxaan is leedahay waxaad ka heli doontaa wanaag iyo sharafaad ka heli doontaa? Ma waxaan imaan doonin in assassination lagu sameeyo saraakiisheena? Ma waxaan imaan doonin qarxiyo in lagu sameeyo? Ma waxaan imaan doonin in dadka Soomaalida laisku diro, barqacad laisku horkeeno ciidanka ciidan? Intaasoo dhan ma waxaan imaan doonin inay xataa kuwa nabadiidka ay hubeeyaan, ay dhaqaale siiyaan? Intaasoo dhan wax laga fili karo maya mase maa haddaan indhaha la iska tirin?
Absolutely, waa laga fili karaa. Anigu waxaanba aada uga baqsanahay markaan runta kuu sheego caawa inay nimankaasi rahaamadu haystaan labadii xaas oo madaxweynaha Soomaaliya. Dal kasta madaxweynahooda markuu qofku madaxweyne noqdo, ciidanka dalka uu leeyahay baa ilaaliya, ciidan baa loo qoraa ilaaliya.
Sax.
Si waay maxaa loo ilaalinaya? Waxaa loo ilaalinayaa inta carruurtaa la afduubo, Ilaah waa nagu keenina haddii
Yaa rahmadii aan loo haysta yani, sax.
Rabbina in loo qaato baa la diidaya.
Sax.
Oo markaa blackmailing wax la yidhahdo lagu sameeyo oo la yidhaahdo hadba mar baan jaraynaa, maanta hebel baan dilay, ama kamarad lagaaga soo duubo. Wax kasta waad aqbalaysaa, waayo waxa inoogu qaalisan waxa weeye waa nafteena, waxa inooga qaalisan ubadka iyo carruurta. Sidaa darteed in Soomaaliya laga kaxeeyo markuu maalintii madaxweyne noqday, dalkii ay waktigaa saacaddaa ku sugnaayeen bay ahayd inuu security-ga ka qabto. Dabadeedna madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddu ay manage garayso, ay tidhaahdo carruurta iyo dadkaas mas-uul waxaa ka ah waddanka fulaan la yidhaahdo, ilaa inta taariikhda ay tahay noocaas oo kale aanu idiin imanayno, idinkala wareegay. Sababtoo ah wax qaali hadduu jiro oo dad Soomaali oo qaali hadduu jiro, waa madaxweynaha hadda talada haya oo saxiixiisu shaqaynayo iyo ubadkiisa weeye. Imaaraadkii aynu khilaafka lahayn dalkeenna doonayey wuxuu ku leeyahay, sidaad kelmadda aad mar dhaweyd lahayd waxaa tiri waa aan ku yeesho, waa maya, waa aan ku dilo ee hayga hadlin baa tiri wey.
Ha, aan ku dilaya ka hadli waay, saasay u eegtaa marba haddaad u tasiixi tiri baarin waa ninka ku dili lahay oo aad ogolaansho u siisay inuu gurigaada iyo reerkaada wuxuu doona la soo geli karo oo waardiyihii uusan baari karin oo wuxuu rabo taasay lamid tahay. Marka si toosa kugu imaana waa saaranta.
Absolutely, talyaanigii iyo ingiriiskii iyo xitaa dhaqankaa inaguma ay samayn.
Maya, maya, ma dhicin, laakiin hadda hadalkaada wax ka dhadhamiyey, khayr Allah ku siiyey oo adiga i xasuusisay.
Annaga
Ee suuragal hadda ma tahay inay rahankaasu jiro? Suuragal ma tahay?
Waa u malayn karaa. Sababta aan ugu malayn karaa waxa weeye, ninkani Falastiin siduu ka yeelay waad ogtahay, Yaman siduu ka yeelay waad ogtahay,
Sax. Libiya, Suudaan.
Libiya siduu ka yeelay waad ogtahay, Suuriya siduu ka yeelay waad ogtahay.
Marka gogosha qurxoon iyo fareesha qurxoon oo noo jiidayo xaggee ku soo xaggee ka timid? Arrintaasaa la yaab leh. Nin saas baad og tahay, fiiri.
Today man
Fiiri, saas baad og tahay, fiiri, saasaad og tahayba. Seefigiisa saasa, qofaad seefigiisa og tahay inuu yahay nin criminal caawa waddan la yidhahdo waddama Yuruban joognaa. Haddii aad shaqo tegaysid, shaqada aad tegaysid, shaqooyinka qaarkood waa inaad shakhsiyadda aad tahay inaad waddanka dembi ka gasho, criminal recordingkaada ayaa la fiirinaa shaqooyinka qaarkood. Maxaa wacay? Bulshada laguma sii dhex dayn karo shahaado kastoo wadato. Ma maqlaysaa? Yah.
Aad iyo aad si wacan.
Marka aniga waxaan la yaab ugu ah marka dal aad taariikhdiisaas la og yahay, nacaybka uu xambaarsan yahana ay tahay xuduud ay nagala dhexaysa ayna jirin, laakiin nacaybka uu xambaarsan yahay ay tahay khayraadkooda, ilaalinta khayraadkooda iyo dekadahooda. Taas darteed hadday wax kale jiraan inaad ku diri kartaan rajeyna. Taas darteed ayaa nagula cuqaadinaa, taasoo ah Soomaaliya yaynan hor u dhaqaaqin, yaynan soo saaran shidaal, yaynan hor u dhaqaaqin, yay ha noqoto mid hoosteeda joogto iyo gacantii hoorsato.
Waa ku daray.
Haddaad wax kale haysana adiga waa ku raacinayso Axmed Xasanow.
Waan ku darayaa inaad Axmedow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inadeerow, hadda tuhun baa jira ee loo malaynayo dayuuradaha ee Imaaraadku inay ka howlgalaan qasad gaadiidka duqeeya oo hawada Qasa inay garaacaan maalin walba baa loo malaynaya, ama dayuurado ka kacay ay Qasa duqeeyaan baa loo malaynaya, for your information.
Sax.
Waxaan markaa hadda isweydiin karaynaa waxay tahay oo dhibaatada ugu weyn ay tahay dalkeennii buuq badan baa dhacay. Buuqa badan oo dhacay waxaa ka mid ah inay dowlad dumaysa oo caasimadoodii in la qabsanayo Itoobiya la yidhaahdo, iyagii baa iska qabsanaya caasimaddii. Markaasay waxay rabaan wax la yidhaha diversion, inay dadkooda u jeediyaan Soomaaliya aanu la dagaalamayna, badahaanu qabsanaynaa. Wasiirkeennii gaashaandhiguna ilaa yoomana hadal kamaad maqal. Heshiiskan la sheegayo isaga qayb ka ah, ka Turkiga isagaa qayb ka ah, Masar qayb buu ka yahay, Eritrea qayb buu ka yahay. What's wrong with these people? Maxaa jira dadkan? Maxaa yihiin? Eeg, hadda haddaan tusaale ku soo qaato Somaliland, ee taliyihii may maqlin adeero?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan lu malaha.
Taliye ninka la yidhaahdo Nuur Taani baa haystay intii jabku aanu ku dhicin ka hor, welina isagii baa haysta.
Sax.
Madaxweynihii doorashadii buu 2 sano ka hor ama sanad iyo badh ka hor bay ahayd inuu qabto, welina isagii baa haysta. Wasiirkii maxaa la yidhahdaa Kaahin meeshiisii buu joogaa, Saleeman Gaal meeshiisii buu joogaa, 30 sano meesha joogaa. Nimankaasoo isbedela mooyaane ma wax isbedela oo aad rajayn karto miyaa jira?
Maya.
Sidaas si la mid ah Soomaaliya, a combination of people, dad kala duwan oo team ah baa shaqaynayay. Tiimkaas waa tiimkii Xasan uu ay la noqotay inay shaqada la qaban karaan, la fulin karaan. Tiimkii oo jooga wax inoo soo hagaagayaa ma jiraan. Dalkeennuna ujeeddooyin qarsoon buu la kuleeyay. Waa kow. Qodobka labaad, wasaaraddii arrimaha dibaddu ma shaqayso. Wasaaraddii amnigu ma shaqayso. Wasaaraddii gaashaandhigga waan maqalaa, ninkaasaan maqalaa, laakiin
Laakiin wasaaradda shaqaysaa oo muuqataa ma lahayn baad wadda midaa kuwaba sheegaysa, laakiin anaga da waxaan xafiiska madaxweynaha dhaqdhaqaaq mooyaane howl kaloo dowladda ka socota xaggeeda ma wada aragnaba, nooma muuqataba.
Ha marka haddaan maahmaah ninka la yidhaahdo uu lahaa Maki Xaaji Banaadir uu odhan jiray, beesada kunaa u yar kunaa u weyn.
Baa xasuusanaysaa ma dal baa nin ka shaqayn karaa dal? Innaga waxaan u baahannahay dalkeenna inay dadkeenu ka shaqeeyaan si aynu dalalka isaga celino.
Runta beenta Allah ku dhowr Axmed Xasan Axmed, waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay sida runtii aad qayb u qaadatay, sidaad waqtiga juhdiga noo gelisay, waa kaaga mahad celinaya iyo wacyigelintaada aad iyo aad. Allah ku cusay saaxib.
Mahadsanid.
Aad la ciise, maasha Allah. Waxaan rajeynaa bal markaana inaan insha Allah aan soo qabto mid kamida ka qaybgalayaasha oo caawa dhaasana barnaamijka qayb ka ahaa. Halo, salaamu calaykum.
Axmedow.
Cabdullaahi Isaaq, raallahu ya saaxib, caawa kugu dayay khadka malena.
Caadi weeye, waa wax shaqa haddaad haysa ku dulqaadan, ma shaqa haysa fiican baad haysaa moogta.
Cabdullaahi Isaaq, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, adoo maasan caawa waad aragtaa.
Niyo horta Horta waad mahadsantahay walaal.
Haye. Waad la socotaa. Ku weydiin maayo.
Intaan qof
Haye, gal.
Intaana qof horta hadlaysay waa waxay ka hadlahayaan yaa adaa dadkan soo diyaariyey barnaamijka, adaa furay, waad waqti beeshay, lacag kuma qaadatid, dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada difaacaysaa, waana wax lagugu mahadceliyo, waana wax taariikh aad ku geli doonto. Wax garanaya ma garto, wax garanayna dee hawl lubeeno.
Sax. Waa
Intaasoo qof waxay ka hadlahayeen Soomaaliya inay wax ku leeyihiin, inay laxjeclo ka hayso, inay wax qaldan arkahayaan.
Sax.
Haddii caawa labadaas mas-uul oo Xamar joogo iyo qof kastoo mas-uul ah ay wax gaaraanna oo nimankaana hadda wixii ka dhacay SWL, waxaa laga yaabaa lacag niman kasta ay soo direen inay lug ku lahayd.
Waa suuragal, anu midaan aaminsanahay taas iga dhadhacsanba.
Okay, lacag kale weli hawshi bay wadaan, alaana hawshi bay wadaan, waxay u wadaan inay Soomaaliya ay burburto. Soomaaliya dadka ayaga la dhashay, adiga hadda haddaad walaalkaa iyo hooyadaa disho, qof kale ma kula tahay? Waxaa in hooyadii qorax u jiiday ayad hoos uma jiido.
Sax.
Okay, ninka marka saas wax hawshaas wado oo adna marka waxaad leedahay intayna wax dhicin yaad leedahay ha laga hortago, oo waxaad tahay qof wixii dhici karo, wixii fiican waa fiican, laakiin wixii dhici kara ha iska jiraanke.
Waa sax.
Waxaan kaa rabaa marka, fiiri, adiga maad awoodaa inaad tiraahdo nin, inaad tiraahdo reerkayga ila maamul oo wixii baxayo ogow, wixii soo galay wax doonta ku samee, reerkaygana ma taaban kartid?
Ma suuragal maa.
Xasan waxaa weeye naagteedana ila qaba, naagteeda ila qab buu yidhi, naag kale loo carabtana looma ogolo.
Bravo. Barnaamij intaan bilaabin ka horaan nin isla hadlayna, markaasa maxaa yidhi: adduunyada ma ka jirtaa nin naagtiisii inta wada naagka nin kale u geenaya? Waa ninaa naagti, waa nimaa naagta qabin macnaha. Ma maqlaysaa?
Wax yar.
Macnaha dunida kama jirto madaxweyne dalkiisii mas-uuliyadoodii iyo wixii ay lahaay asiga farta ka saaray adigu maamul, waxaas xagee ka soconaya?
Waxaan arkay waxaan arkay Fiiri, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, waagii hore xukuumadda ay joogeen lacag 9 milyan mise 6 milyan bay, 9,000,600 miyayd?
Oo waddanka 9 milyan, 9 milyan oo dalka soo galaysa, 600, 10 milyan waxaa dhinaa afar boqol, 400.
4 sane meel taalla oo waxaa la yidhi hadday dalka gasho waxay dhihi doonaan lacagta dheerada gasho waa la iska ilaaliya. Markay imaadeen bay kuwan ku yaaceen. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, fiiri ragga inuusan isku nasabnimo ahayn.
Waa loo jeedaa taarada taas sheegtay, laakiin aan dib ugu noqonay, waxaan rabnaa hadda ma is leedahay
Marka waxa yar dhegeysa marka. Sug, Xasan wuxuu sameeyey.
Haye.
Xasan maxaa Soomaaliya oo dhan baa loo dhaariyey, kutub jaamac u maray. Hadduusan dalka inuu awood ku wado oo iyo aqli iyo xirfad iyo uusan lahayn, intuu u dhaarto dowlad kale oo gacanta ugu gelinaya dalkii. Afkiisa wuxuu ka yidhi lugahan ku taaganahay ciidanka baabuurta Imaaraad baa iskaluu yidhi, meel shirnu ku yidhi, waad ogta, waa la soo celin karaa. Waayo hadduu dalkii dadka lagu maalgelinayo
Waa okay Hadda ma moodaa marka gacantiisa inuu qarax uu ku wato jeeb uu barkan yahay, qarax inuu barkan yahay ma kula tahay Xasan Sheekh?
May gacana wuxuu ku wataa dab buu ku wataa, gacana biyo ku wataa.
Haye.
Hadda adig fiiri, wax kastood akhrisa, fiiri dalka waxaad ku leedahay, wax san baad arkaysa, waxbaad ka shaqayn jirta, waxba kaama dhegaysanayo. Dalkii ninkaasaa loo dhaariyey, cid wax ka akhrisana ma leh, ceel buru ku wada, see loo geli waayahay?
Wallaahi waa arrin yaab loo, laakiin aan bal aan fiirine maalmaha soo socda iyo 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 beryahana soo haya, insha Allah waqtigaa sheegi doona waxay noqon doonto.
Waxaa kaa rabaa fiiri sug maya waxaa kaa rabaa maya Maya adigu waa jirta, maya maya adigu waa maya maya adigu waa jirta
Laakiin sawirka kuu muuqdaa miya sawir khatara, sawir weerar lagu yahay qarannimada dadka Soomaaliyeed, sawir weerar lagu yahay hanaanka dowladnimo, sawir weerar lagu yahay Soomaali in layska horkeeno, sawir weerar lagu yahay qaraxyada iyo dhibaatada inay sii badato, sawir saas ma ku matela ma ku muuqda?
maya adigu fiiri magaciisa abow abow fiiri Axmed oo fiiri, wuxuu leeshiiyey Turki, wuxuu leeshiiyey Masar, wuxuu leeshiiyey Imaaraat, wuxuu leeshiiyey Uganda, wuxuu leeshiiyey ma garanaysaa Zambi, wuxuu leeshiiyey sideed dowladood buu leeshiiyey, wuxuu leeshiiyey Eritrea, dalkiibu gacanta wuxuu leeshiiyey Ethiopia, wuu isqarinayaa. Waay intaa hore dalkaada adigu dalkaada soo nin raga ma tido awood loo wax samaysan karo. Markaad intaad maalin walba diyaarad saarnaata dalkaada aad leedahay kaale booba meesha mahal sab lagu qalaa.
Mm.
Marka adiga waad digtay, waana wada dignaa, waxay dhici kara iska ilaalaa tiri. Yaa wax kaa dhegaysanaya? Waxaa kaa rabaa marka intaad fikirto xisaabtanto weligaad nin maaragtay islaantiisii iyo carruurtiisii hadda Xasan Luis xaasba waxay jiraan Imaarad bay joogaan. Wax kasta uu sameeyo taa kama qaadi karo. Waxayna soo wadaan inay dadkii laga laayay ay u magaan. Xaggeed ku hartay dowlad dal kale ah oo intay ciidamo kuwada soo diraan dowlado kale oo dowlado kale kusoo hoos dhuntaan dalkii laisku dhex leynaya? Xaggeed ku hartay weliga?
Maya, maya. Marka waxaad leedahay raana ilmihiis waa lagu haystaa oo sidii rabaa laga yeelayaa.
Ruuxaan
Maxaan ku yidhahdaa marka mas'uuliyiinta Imaaraadkan wuxuu u seexisay doonaa inay waddanka ka yeeli karaan. Marka hadda waxaan sugnaa falkii oo dhici lahaan sugaynaa mooyaane, waxa dhan waa soo dhamaadaan leedahay.
Adiga maya Ereyga ugu dambeeya kuu sheegay waxaa weeye, adiga waxaad ka hadlaysaa inay dalkaada asagoo Xasan inuu madaxweyne ahaado, in loo dhaariyey, inuu hore u socdaan rabnaa, soo maaha?
Mhm.
Okay, asaga hadda aniga aad hadlayna wuxuu noo qabaa inaan mucaarad ku nahay, bal tala keen.
Waktigaa sheegi doona mushkila ma anaga mucaarad laan maa dalka xaqaan ku leenahay inaan wixii qaldanna u sheegano oo anaga naceeb kale uma qabno. Wixii qaldanna waa sheegayna, wixii saxana waa sheegayna. Shalay markuu Imaaraadka la soo sixinaya tallaabta la soo sixinaya, maxaan ku magaciisa Turkiga, geesi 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 dhalaataan lahayn, waa ammaanayn.
Wallaahi wallaahi billahi wallaahi billahi
Tallaabtan haddana uu ula saxay heshiiskahay oo Imaaraadka la saxiixdo, wax la cambaareeyo waay, waana wax naxtin leh, waa wax gacantaada aan ku dilo iga raali, aan ku dilo ogolow waay, ma fahamta?
Maya, ninka waxaa ku Axmedow, horta Axmedow, Horta Axmedow, adiga xageed ku aragtay nin kule aniga afaaraga ma geli karta, afaaraadana waa noo dhaxays intaa bas ma ogaatay, intaa bas aan ku jiro ma ogaatay.
Waa wax la yaab leh waay.
Marka waxaan dalka loo duceeyay, dalka macsalaamo wax ka soo aragne.
Wallahi war cadaad sheegta cawada ha loo duceeyo, waa wadan waa nasiibkiisa qaad leedahay.
Ah, hadda fiiri, adiga aniga waxaan leeyahay lacag bay qaateen baan leeyahay, waxaan leenahay dalka la badbaadeen leenahay, lacag bay qaateen baan leeyahay, yaa lacagna siiya? Ilaah ka yaabay.
May saasaan leeyahaba, saas inaan lacag laysiiyo, lacag aniga waxaan ku shaqeeyo ama aad ku shaqeyso ama lacag aan hawl aan wadnaa loo dadku mooda, laakiin waxaan wadnaa waxay tahay wax dalka dadka Soomaaliya shaac waa maaha wax ummadda kala geenaya, wax ummadda kala geenaan nagu soo foodle, wax ummadda kale.
War annaga fiiri abow, fiiri, war Xasan fiiri abow, fiiri Xasan,
Hadda caawa haddii Farmaajo wax gaaraan yaa leeyahay? Xasan Sheekh haddii la leeyahay, soo ma waa iska caddahay.
Maya, waxaan ku yidhi Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo magaala dalka mayna lahayn, laakiin waa xil baa loo dhiibay Soomaaliya, soo xilka may wareejinaadhe
Ha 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 ha.
asaga lagu wareejiyey. Mar kale jecel Ilaah baa naga sarreey, ma kala jeclin. Farmaajo Facebook baan ka arka, Xasan Cali Kheyre Facebook baan ka arka, Xasan Facebook baan ka arka, Ilaah baa ka sarreeyey.
Mm.
Kow, waxaan kaa rabaa nimanka waxay u sheegeen meeshii sameeyada wax la marin lahaa, cadowgeeda loo sheegay, xabiibkeedana waa loo sheegay. Wax alla wixii cadowga haba xiriir la yeeshay, wax alla wixii ficlaan uu ka wareegtay. Waayo kuma cad inuu dadkii dalka dadku ciyaarayo markuu ku leeyahay ciidan ay dowladda kale lacag siiyaan baa dalka joogo. Ciidanka ciidan Soomaaliyeed baa markuu dad kale u maamulayo oo tababarayo lacag siinayo, asaga muxuu madaxweyne ka yahay?
Taasaa gefa oo gef taariikhiya yah.
Bis casilo haddii saas tahay. Warninkaan dadka laga qabtaa waxaa nool maane. Mid kale xildhibaanada waa la gataanka Soomaaliya lacag baa laga bixiyey.
Maya. Waaya, fiir, marka hadday saas tahay adiga hadda amnigiisa, aniga hadda adiga waxaad sheegaysaa saas, asiga lafiisa u cabsanaaba, ma maqlaysaa?
Adiga adiga soo cabsanaya kuwa waxay maya, adiga adiga adigaa soo cabsanaya.
Ra-iisul wasaare asaga dadka targetka ah aan isleeyahay maanta waaye, aan isleeyahay, ma fahmaysaa? Ma isleedahay cabsidaas aad munkaysaa?
Horta Xasan niman baa lumiyey. Xasan wax walba waa yeeli lahay, niman baa lumiyey oo qad ka saaray oo aaqaro u diray. Hadda waxay leeyihiin nimankaas Axmed iyo nimanka hadlahayo oo joogo Yurub waa nimanka tooshka kugu ifinahayo oo ku dhibaateynaya, ka waran.
Saasaa loo sheegaa, soo ma? Laakiin waxa Ilaahay ogyahay maxay tahay inaan waxaan wadnay ay tahay wax soo wax aan Ilaahay dartiis aan u samaynayn waa dalkeena dadkeena ugu degeen waay.
Intaas ku qancaya
Waxaan nacayb gaar aan qabno ma jirto.
Hadduu wax hadduu wax soo wado
Qof walba waxay qabataan ugu sabcinayna insha Allah.
hadduu wax soo wado, wax dalka waxa u ah, dadka waxa u ah, ani adiga kale uu dhegeysan lahaa, wax daran baa uu dhegeysanayaa Soomaaliyana aan rabin.
Cabdullahi, waa iska caadi, laakiin annaga mada in wax la sheeginaa daran, ma fahamta? In wax la sheegaa fiican, in la wacyigel, in wax ku qaataana suuragala, inay wax ka qaataana suuragala.
Maya, annaga xanuun baa nahay, annaga xanuun baa nahay abow, annaga xanuun baa naga hayo dalka, annaga xanuun baa naga hayo, wax kasta hana dheheen hawl loo lama aha Suuriyaako.
Ah, ma fahamta? Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan Cabdullahi, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Alaisa, maasha Allah. Kaasi waa Cabdullaahi Isaaq, aad iyo aad u mahadsan Cabdullahi Isaaq. Waa uga mahadcelinaa inuu barnaamijkeena qayb ka noqdo. Bal markaana insha Allah, insha Allah, bal markaana waxaan leeyahay alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Cabdiqani Xuseen Axmed, waxaan joogaa Soomaaliya.
Cabdiqaniyo, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican.
Cabdiqani, haye, adi le waa barnaamijka marka, haye.
Horta barnaamijku waa la socdaa, dhibaatada iyo shirqoolka iyo wax dhibaatada soo socdo. Ilahay horta naga hayo kowdhe.
Ilaahay naga hayo, amiin, taasaan ka baryana, Ilaahay naga hayo.
Imaaraad waxaa lay nin hooyadiisa rax u jiida adiga khayr kuu sugi ma fahamta?
Sax.
Ana hal maadaan kuu sheegay inaan war ku dharaado ma rabo. Dhiikarka iyo sokorta cudur Ilaahay keena moo.
Haa.
Xasan asaaba gadaba dhiikarka iyo sokorta, dukaanooba ku gadaaba Xasan Sheekh asaaba gadaba.
Haye.
Asaaba dadka ku ridaba. Markii waxa waaye wax aan shaqaynaynin oo isku wadaa Imaaraad jeebka ku wada, Turki la heshiiye. Imaaraad waddanka in shidaal loo qodo horumar gaara ma rabiyo. Falastiin waa aragt soo ka yeelo, Yemen waa aragt, Libiya, Suudaan, meel uusan burburin ma leh.
Sax. Marka intaasoo dhibaataa dalalkii weliba isirka iyo oo isku midka ahaayeen saas ka soo yeelay, gacalada adiga aad ka sugayso iyo aqliga aad ka doontahay soo yaha markaas ma sheegi kartaa? Mase waxaad ka sugaysaa inuu janno ku geeyo?
Maxaa laga sugaa? Waa aqal xumo ninkan haysata le waaye, waa wax iimaanka Ilaahay ka qaado, lacag un iyo reerihiisiina hadda Imaaraada joogaan. Waxaa macquul in rahan loo haysto. Warniyahow, waa ku salaamaa saaxiibkay, waxaan ku hadla ma naqaano wallahi.
Wallahi waa u baahan tahay. Warkaas la soo baaro, warkaas la soo baaro. Yaa og yahay reer Imaaradow? Bal reer Imaaradow, bal noo soo baara. Waxaa laga yaaba xataa ilmahaas inay xayiriin caawa aysan bixi karin. Ma fahamtay? Waan u suuragal, waan warkaas soo badiyeen reer inuu loo haystaa suuragala.
Maxay ma bixi karaan be
Heshiiskan maxay kula tahay?
Nimanka
Heshiiskan la leeyahay lama baari karo, waxaas aqliga saasa ka war.
Aan ku dilo, aan ku dhibaatay, adna hadlin, inta ka shaqaysaa?
Adduunyada meel ka shaqeysa lama arko wax adag wa.
War meeshaan madaxweynena ma joogo, baarlamaanna ma joogo, dalkan sokortaa ku kacsan, Ilaahay khayr ha keeno ninka.
Waayahay, sokortaas noogu kacsanta oo ujeednahay dil dhiig daata ma noogula diri doonaa isleedahay? Imaaraad ma sugaysaa inaan dhiiggeena oo dadka daadiyo, qaraxyo aan soo abaabulo, nabadiidka nagu soo hubeeyo, dadka dhexdooda uu ka shaqeeyo, dhibaato isku keeno, qabiilo isku diro? Waa ogta, waa hadda ka hor Cabdi Qaybdiid group uu rabay inuu qaarajiyo, Ilaah naga bixiyey.
Waa ogahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa raacdeeyeen.
Ma fahanta? Taas borsaminteed borsaminto cashar ku filnayd moogta taas. Ma fahanta? Marka taas qof dadka qaado waayo og u bareerana aqliyaraasaan hays inta waxaas aragnaa u bareerana haddaan haye see kula tahay?
Calaa kulli xaal, mid ka xun oo lagu baaba'o oo dadka lagu kala geeyo oo ciidamada la isaga hor keeno oo dhibaato xun oo dowladnimadeeda ay ku burburtay ka shaqaynayaan, waana soo wadaan.
Ilaahay naga bixiyo. Aad oo mahadsan tahay, brother.
Barkii niman qaaliya laga dilay meeshaan maalin dhaweyd, nimanka laga dilay ilaa hadda jawaab yaa ka bixiyey.
Maya maya, run waa nimankaas aaray ku maqan yihiin. Niman qaali laga dilay, nimanka shaqooyinka baaba iyo maaragtay isa u hay jiray, wakiilo u ahaa waddamada ay baabi'iyeen ayay mas'uul u ahaayeen.
Nin nin ninkii dhamaa Ninkii dhamaa ugu weynaa muqaabaraadka ahaayo oo meel walba soo burburiya laga dilay, ma fahamtay?
Sax waa. Ah, sax. Marka aarkuwana sugaad leedahay armu armu kii SWL ka bilowdo, aarkuba kii SWL amu ka bilowdo.
Waa la sugaa maahane ama Su'aal waa ka bilowda, waa soconay baashaan, sokor badan waa la cabiri adi.
Waayahe, waqtigaa sheegi doona, annaguse waa sii digna. Waa mahadsan tahay. Kolle wixii warana waa nala socon doonta.
Ayabo,
Ada Axmed noo jooga, wixii tallaabooyin oo la qaadan waa soo socon doona. Waana mahadsan tahay, Cabdiqani.
insha Allah tacaala, ayabo.
Hayaa, maasha Allah, Cabdiqani aad u mahadsan yahay. Cabdiqani aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaa bal Cabdiqani waa ku mahadsan yahay. Bal markaana waxaan u soo qabanaynaa Cabdiraxmaan South Africa saan jeclahay haddaanan qaldanayn. Cabdiraxmaan, halow, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, haye, barnaamijka waa la socotaa baan insha Allah.
Aad iyo aad si fiican. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmedow.
Haye, horu gal, waqtigana soo haye insha Allah, horu gal insha Allah, adigoo mahadsan aragtida fikirkaada adoo mahadsan.
Adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waad ku ammaanan tahay isxilqaanka aad isxilqaantay ee ummadda Soomaaliyeed aad baraarujinaysid iyo dhibaatada ka taagan maanta waddankeennii hooyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Jazaakallahu khayr, waad ku mahadsan tahay. Inta haddaan ka gudbo, Axmedow, horta Imaaraadku dhibaato weyn buu waddanka ayuu ku hayaa. Qaraxii ugu dambeeyey SYL isagaa ka dambeeyey, balse waxaa leedahay adigu lacag badan baa ku baxday. Horta waxa wax qarxiyada ciidankiisa aan la baaraynin bay ahaayeen, ma garat?
Sax.
Waad og tahay oo ciidankii Soomaaliya ee meesha joogay ee dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya waa laga saaray. Dhammaan ammaanka magaalada iyo sugidda amniga waxaa lagu wareejiyey ciidamadii Imaaraadka ka amar qaadanayey ee aan la ogolayn in la baaro. Nin alla ninkay rabaan ay soo qabsanayaan. Dhibaatada magaalada waxa aragtay ka geysanaya, ninkay rabaan iska ceejinaya, iska dilaya. Marka Axmedow, way bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo xulufadan uu hogaaminayana maamulkaa ka qaldan oo qaab dowlad loo wadayo qaab wax loo maamulo walaal midna ma garanayaane.
Cid walba heshiis bay la gelayaan. Heshiiskan maxaa idinka imaanaya? Maxuu keeni karaa? Ma dowladnimadu wuxuu dhimi karaa? Ma madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed buu wax u dhimayaa? Midna kuma xisaabtamayaan. Heshiis walba way iska galeen, way iska galeen ilaa ay waddankiiba wareejiyaan, ma garat? Marka Axmedow, tan Ilaahay naga samata bixiyo. Imaaraadna kolley jeebku ugu jiraa hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayna waan ka hadalnay, caawana waan ka hadlaynaa. Marka waddankan iyo dadkan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa dan waa Imaaraad iyo Carab oo dhanba, totalba. Sacuudigani kama sokeeyo, kadarta lafteedan ka sokaynin, oo waxa lagugu haystaa waa shidaalkan iyo maganaysaa waddankan raasama la soo saarayo, shidaalka la soo saarayo iyo maganaysaa khayraadkii waddanka la soo saarayay ka xun yihiin oo ma rabaan in shidaal waddanka laga soo saaro, ma garat? Marka Axmedow, totalba Carab albaabadeeda inaan iska xirno oo ummadaha kale aan la heshiino oo maganaysaa Turkigaas xuduudna ma lihin, waxna wuu inoo ogol yahay, waxna waan u ogolnahay, aynu ma garanaysaa aynu iska ishaafalataysano oo aynu ma garanaysaa aynu iskala heshiinaa. Yaa qumanba isagaa inoo dhaama.
Maawaga taas laba kuma haysaba. Turkigu waa dalaanan waddamada quwadda u waaweyn adduunyada ka mid a, source awood u leh inuu wax walba maxaa la Soomaalidu waxay u dhimatay saaxiib la'aan u dhimatay. In saaxiib laga dhigtaa aad u wanaagsan tahay. Dal aan horumarkaada iyo kheyraadka adiga aad soo saartana kula sheergaraysanaya oo rabo waay. Laakiin carab ma rabto, carab ma ogolo. Siyaasadeedana waa haddaad fiiriso danahooday fiirsanayaan, dhaqaalahooda hoos u dhacay. Maxaa waa adigu maanta shidaal ka tiro badan kana tayo wanaagsan haysataa. Ugu yaraan suuqyadii iyo wax u iibgey jireen xataa ka qabsanaysa oo Afrikaad ka qabsanaysaa, meel walbaad ka qabsanaysaa, shidaalkaada la soo wadaada. Marka taasaad keenaysa. Marka danahooda ilaashanayaan, laakiin inaan anagu danteena garaweyno, ayaguna danahooda ilaashadaan oo wax laga wanaagsan soo maa?
Axmedow, marka la leeyahay ciidamo Imaaraadka keliya ka amar qaato oo madaxweynihii iyo wasiirkii ma garanaysaa gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada qalabka siday ee Soomaaliyeed aan ka amar qaadanaynin baa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo ma garanaysaa Kismaayo iyo wadamada koona ka koona lagu beeraya marka la leeyahay, macnaha ciidamadii dalka maxay qabanayaan meesha inuu iska hor imaad imanayo oo waddanka la burburinayo oo
Ha. Waa iska cadda. Aan ku dilo aan ku dilo waaye, gacantayda igu dil waaye ee ha ka jawaabin waay, gacantaada igu dilo ha ka jawaabin waaye. Waa saas waay, wax iska cad waay, waa isla fahmna taas umaleynaa. Ugu dambayntii Cabdiraxmaanow, adoo fiirinaya in adeero ka Cali caawa haddii Ilaahay uma keene Xasan Sheekh wax gaaraan, soo xataa ugu yaraan dadku dhihi maayaan Farmaajo ka dambeey, ama Farmaajo hadday wax gaaraan Farmaajo Xasan Sheekh ka dambeey, amaba hadday wax gaaraan tusaalahaan nimankan qaraxyada soo abaabulay ay isku midaamiyaan ra'iisul wasaaraha, soo la dhihi maayo waxaa ka dambeeyay maaragtay saas.
Aad iyo aad.
Macnaha eedeyn saasa Soomaalidu laablakac saasa ay qabyaaladun ku badantaho dad daciifa ah, soo ma abuuri karta qas siyaasadeed iyo dadka kale qalbi jaba iyo dadka kale fogaada? Soo mid abuuri karta ma ahan haddii runta loo noqdo.
War caawa Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dilo oo tiisii ku timaado oo Ilaahay ummad uu ku sababo oo la dilo, Farmaajoa ka dambeeyey baa la leeyahay.
Sax.
Farmaajona kama dambeeye, Imaaraadka iyo Carabtaa ka dambaysa.
Sax wa.
Haddii Farmaajo la dilana, haddii Farmaajona caawa tiisii ay noqoto oo la dilo, waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisii baa dishay. Waxa weeyaan saas weeye, waxaasaa la odhanayaa, laakiin Imaaraadka waxaasoo dhan ka dambeeya.
Niyo waa runtaa. Fiir hadda taas waxaan u soo qaadanaa. Fiiri, ayagoo rabay in dowladdaa dishay la yidhaahdo ayaa Imaaraad waxay sameeyeen Cabdi Qaybdi gurigiisay galeen inay dilaanay rabeen. Ilaahayaa ka fiki ma joogin. Miyay maqlaysaa? Marka iyagu qiyaamada saasa sida dadka la iskugu diro iskaga hor keeno dhaqan fiicanay u leeyihin, farsamooyinkaas aad ay ugu dheeraayaan.
Sax.
Marka farsamooyinkii inay ay sii socon doonaan, wadi doonaan, ma shaki kaaga jira?
Axmedow, horta waddanka Imaaraad baa gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud gaar bay ugu yeedhaan, Deni gaar bay ugu yeedhaan, ninka la yidhaahdo maamulada gobollada oo dhan mid walba gaarkiisay ugu yeedhaan, wax dadka ugu sheegaan. Ma garanaysaa, waddankiiba horta iyagaa burburiye burburinaya. Marka ninka madaxweynaha ee waddanka u talinaya inuu iska qarto meesha, ma garanaysaa, ee dhibaatadu ka jirto dabka hurinaysa intaa Deniya isaga waxaa sii kala fogeynaya waa Imaaraadka, wax kale maaha. Somaliland waxaa halkaa hargeyaad arkaysidaa ku xiray qoyskaa yar meesha ku ooday waa Imaaraadka iyo Carab wey.
Marka waxa weeye in Soomaaliya danaheeda garato, cadowgeeda garato, ma garanaystay, ninka wax u qabanaya iyo ninka burburinaya inay kala ogaataa wanaagsan.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan Kur, aad iyo aad aan kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga ah. Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Adiga waa kaaga mahad celina, Allah ku ciseeyo, Allah ku sida weliba adigu maaragtay marwalba adi laftaada waqtigaada qaaliga u siiso inaad barnaamijyadan qayb ka noqoto. Taas lafteeda dhiirigelin noo tahay. Sidaad ii dhiirigelisan waa kaaga mahad celina, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalow. Insha Allah biidnillaah halkaa ka wad, Ilaahay ku garab galo.
Dhammaantiin, dhammaantiin, assalaamu calaykum. Alla Ciise, maasha Allah. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagayn. Waa hadal taariikhi, waa hadal xusuusa, waa hadal barnaamij xusuusa, waa barnaamij saadaalina, waa barnaamij aan isleenahay xog aan hayna ma jirto, laakiin dhaqanka iyo siyaasadda waddanka ka jirta iyo sida wax xusadaan ayaan qiyaaseynaa. Waqtiga iyo waayaha ayaana sheegi doona ma fahamtay? Waqtiga iyo waayaha ayaan sheegi doona. Waxaan sugi doonaa, waxaan arki doonaa haddaan dowladdu aysan arrintan iska barqaban. Xasan Sheekhow, haddaan darhaan lagu haysan oo lagu cabsadaa qallaasuun intaan waa kasii badana, laakiin haddii caawa rahaan lagu haysto si cada u sheegi kartaa rahaan carruurteeda guriga inay kasoo baxdo, si official ayaan idaacadaha dunida ugu sheegi kartaa. Wax sahla ma wax sahla waay. Maxaa waa sinishika waa lagu yaqaana Imaaraadka. Marka carruurtaada in danahooda lagu, marka inaad go'aan ka gaarto carruurtaada reerkaada inay kasoo baxdo, haddii la hor istaagaan aad si official u sheegto, dunida maarata ii sheeg usoo bandhigto inaa Xasan Sheekh wax haddii aadan adigu aadan hagrashooyin kale ayna jirin. Khayr aan idin rajeyna. Waa barnaamijkan barnaamij lamida, waa barnaamij wacyigelin iyo saadaalina. Waxaan leeyahay dadka Soomaali inta daawanaysa, inta la socota, inta la daawo doonta, inta barnaamijka la socon doonto, waxaan rajeynaa waa barnaamij taariikhda qorayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidaan u saadaalina si ka fiican Ilaahay u keeno, laakiin rajada aan qabnaay wax qurxoon maaha. Waanu Axmed idaacaddaada dhahay habeenkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.